Qoorqoor iyo saddex nin oo ilmaadeer ah oo Hawiye ah oo ilmaadeer ah oo Hiraaba oo sheekaysana ma noqonayino? Ileen Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beeshanaada waxwada leh mugta. Lafta hadduu yaaco iska baxo oo labadaas kale ay maqnaayeen.
Ifafaalaha marka muxuu yahay?
Ifafaalaha waxaa waaye, hadda madaxweyne Cabdicasiis aniga ma weydiinin, kalama sheekaysan, laakiin waxaa saadaashayda waxaa ii muuqda de hadda meel Daarood uu ka maqan yahay.
Laakiin maxaa kuu muuqan kara? Waa saadaalin kartaa.
Madaxweyne Cabdicasiisna doorkiisa waxaa waaye in hadduu nimanka Daarood uu keeni karo labada dowlad goboleed uu keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kuwa la jooga xataa waa siro hayan horta. Iyo asaga laftiisa madaxweynaha balan B uu haystaa.
Muxuu yahay?
Balan B-ga wuxuu yahay, madaxweynaha qof coduu rabaa, deegaanadii inuu xoreeyo rabaa, waa lagu diidan yahay, khilaafaa taagan, laba dowlad goboleedaa maqan, saddex dowlad goboleedaa joogto, iyaga naftooda waxaan xogogaal u nahay in maxaan ku yirahday ay cagajiidayaan oo ay isa suuxinayaan. Madaxweynaha inay baashan u soconayn wuu fahansan yahay naftiisa, balan B-geedana wuu haystaa. Balan B-geeda waxaa waaye 135-tii odaa loo noqonaya, dowlad goboleed dambana wax ma soo xulayaan. Ammaanadii dadkan u celiyo leeyahay 135-tii oday ayay noqonay in maxaan ku yirahday meesha ugu dambeyso la aadaa. Sababtoo ah dadka hadda madaxweynaha garab jooga dhaha qof codaan kala shaqeynayna beentood waa, iyaga naftooda madaxweynaha waa qaldayaan, asna waa fahansan yahay, ha iyagana waa fahansan inuu fahansan yahay. Marka madaxweynaha wuxuu qof cod ku qaban karaa deegaanada khawaariijta ay ku harsan yihiin in la xoreeyo, labadan dowlad goboleed oo kalena la keeno. Ma la keeni karaa?
See loo keeni karaa marka? Hal qabiil baa kasoo jeeda haddana labadaas dowlad goboleed.
Laba dowlad goboleed.
Koonfur Galbeed waxaa laleeyahay waxbaa soo foolanaysaa.
Sideedaba madaxweyne Xasan Sheekh ninka hadda dowladda federaalka u qurxinaya bariiska ambaasada marka la cunayo soo basbaas iyo liin iyo wax ma loo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed horta dowladnimada Soomaaliya hadda taallo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxweynaha ka yahay oo horta cusub u yahay. Saaki haddii intuu kabiis gacanta ku qabsado oo yiraahdo aniga dadka reer Koonfur Galbeed ayaan taladii ku celiyey, ciday dooranaya iyaday u taal hadduu saaki yiraahdo oo doorasho ay galaan reer Koonfur Galbeed, waxaa isku soo haraya walaalkii Cali Guudlaawe iyo walaalkii Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku soo haraya. Saddex nin oo ilmaadeer ah oo Hawiye ah oo ilmaadeer ah oo Hiraaba oo sheekaysana ma noqonayino? Ileen Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beeshanaada waxwada leh mugta. Lafta hadduu yaaco iska baxo oo labadaas kale ay maqnaayeen.
Waxaa leedahay marka hanaankan doorashada qof iyo cod waxaa qurux u ah oo xayndaab u ah baa madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Ha Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen.
Maalin dhowta xildhibaanuu bedelay ilaa dhowr iyo toban ah. Gudoomiye golo shacab buu doortay, gudoomiyihii wuxuu doortay baarlamaanka oo nin mucaarada oo aan ognahay dowladdan iyo isaga meeshay kala taagan yihiin. Ifafaalaha marka muxuu yahay?
Ifafaalaha waxaa waaye, hadda madaxweyne Cabdicasiis aniga ma weydiinin, kalama sheekaysan, laakiin waxaa saadaashayda waxaa ii muuqda de hadda meel Daarood uu ka maqan yahay.
Laakiin maxaa kuu muuqan kara? Waa saadaalin kartaa.
Madaxweyne Cabdicasiisna doorkiisa waxaa waaye in hadduu nimanka Daarood uu keeni karo labada dowlad goboleed uu keeno, hadduu keeni karin in wax lagu midaysan yahay oo qayb ka noqo. Saasay ila tahay aniga predictionkayga markaan saadaaliyey. Maxaa yeelay guddoomiye baarlamaan oo doortee dhahday.
Xildhibaanuu bedelay.
Marka aniga ma ogi inuu bedelay, laakiin sideedaba
Waa la tabin, waa ogn annaga saxaafadaa loo soo bandhigay.
Laakiin sideedaba Cabdicasiis dadka reer Koonfur Galbeed inta aniga ka warhayo hogaamiyaal soo maro hogaamiyihii ugu looyalsanaa ugu daacadsanaa waaye. Asaga markuu yimid kadib Daaroodka iyo Hawiyaha inta baxaa Baydhabo tago yaa dadka Koonfur Galbeed u martinaya, laakiin asaga ka hor dadka reer Koonfur Galbeed aa wareegaya, maamul goboleedyada wareegaya. Laakiin hadda heybada wuxuu sameeyey Hawiyo, Diro, Daaroodo inay baxaan, ay Baydhabo tagaan, ay dhahaan reer Koonfur Galbeed gob waa inay yidhahdaan.
Ha, marti aan u nahay.
Amartaan u nahay.
Abka Dahab.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay waxaanu ka warrami doonaa laba qodob haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waa Corneyl Nuur Ferey oo la dilay oo maanta aan ka hadalnay dilkiisii. Dhacdada markay sidaa u dhacdayba life aan idinkugu sheegnay faahfaahinta dilkaasi, cidda ka dambaysa iyo qaabku u dhacay ayaan rabnaa inaan ma arkayse macnihii background taariikhda aan ku noqonno. Soomaalidu heyb bay raadisaa. Abgaal inuu yahay waan isku ognahay, yuu ka sii yahay, taana waa su'aal oo loo baahan yahay inaan ka jawaabno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Abdicasiis Lafta Gareen oo si deg dega beesha caalamka ugu yeedhay, iyadana waa qodobka ugu weyn aan rabno in aan faahfaahin idinka siino, iyadoon waxna lagu darin waxna aan laga reebin. Rasiinka sida uu yahay Ilaahay og yahay, macnihii intuu Ilaahay nagu guuleeyey inaan idinla wadaagno. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad jaamacadda SMC dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow. Nuur Farey aan ku hormarayaa. Abdicasiis Lafta Gareen iyo sha'nigiisii iyo shu'uunta beesha caalamka iyo Soomaaliya gadaal baan u dhigan doonaa, kadibna waan ismacsalaameynaynaa haddii dad hadlaya meeshaan aanay soo wactamin. Hadday soo wactamaanna markaasi janis baan u siin doonaa dadka fursad haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Taliya Nuur Ferey isagoo oo teendhada ka soo baxaaya, ciidan guutada 14-ka Oktoobar uu rabo inuu u qudbadeeyo Dibile ama Cabdow Dibile, qofba siduu u yaqaano, oo ka tirsan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, ayaa teendhada markuu sidaa uga soo baxayey baas la qabadsiiyey. Dharararararararara baas, ereyga baas waa taqaanaa, keliyaale laguma dilin, baas baa lagu dilay. Xabadda lagu dilay, xabadaha lagu dilay baas bay ahayn. Askari baa qori qabsaday, dhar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 a, macnihii dhimashadiisii soo hubso in la dhahay baad moodaa. Waa inaad hubsataa. Way jirtaa adduunkan dad 30 qofood lagu 30 xabadood lagu dhuftay oo nool, laakiin macnihii si uusan u noolaanin ayaa loogu talagalay. Markuu dhintayna, macnihii uu dhulka dhacay, isla baaskaasi waxaa xitaa lagu furay kabtan ama laba xidigle oo ciidamada saraakiisha Soomaaliya ka mid ah iyo nin kale oo isaguna askari oo dable ah ayaa lala dilay, iyagana baas ayaa lagu dilay. Xisaabta markay meeshaasi joogto markaa yaa ka dambeeyey? Hadalka inaan ka macsiyaysana ma rabno. Taliya Nuur Farey waxaa dilkiisii ka dambeeyey Villa Soomaaliya. Macallinka lugeeyow, Villa Soomaaliya aad mucaarad ku tahay, wax walba iyadaa u saarinaysaa. Maya, sidaas way ka duwan tahay. Laba siyaabood baa loo dilay ninkaasi. Mid baa saddexaysa, labo mid saddexaysaa loo dilay. Kow, ninkan Maslax nimay dhahaan oo hadda taliyaha madaxtooyada Soomaaliya loo dhiibay, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud xaaska uu qabo dhashay, Marwa Saare indhayar dhashay, oo hadda ammaanka Xamse Cabdi Barrena loo dhiibay. Ninkaasi iyo ninkan way dagaashanaayeen, way is ugaarsanayeen. Soomaalida ma oga taasi. Yacni ninkii dhammaa ee madaxtooyada joogay oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii Nuur Fareygan il iyo aragti bay ahaayeen, dad isu dhaarsan bay ahaayeen inay isdilaan. Anu waxba kuu qarin maayo. Marka Maslax yuu yahay adigu soo raadi, Abgaal yuu ka yahay adigu soo raadso. Nuur Farey Laakiin waa nin Abgaal ah, wuxuuna ka sii yahay Harti Abgaal, wuxuu ka sii yahay Agoonyar Gaabane, wuxuu ka sii yahay Cabdalle jufada la yidhaahdo. Isaga iyo darajada hadda uu macnihii ka dhintay ee laga dilay, nin ka sii horreeyey oo isaguna ay isku jufo ahaayeen oo Agoonyar Gaabane Cabdalle ahaa oo lagu magacaabi jiray Madaxay Saleebaan, oo ma arkayse dadka deegaankana meesha markaasi uu joogay la shaqaynayey, sida hadda Nuur Faray uu la shaqaynayo oo kale ayaa jiray, isagana la dilay ama dhintay. Isku jufay ahaayeen, waa la ugaarsaday intaba. Marka macnihii ninkan Cabdalle ee Agoonyar Gaabanaha ah, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ah, horta Maslax iyo isagu way ishayeen, taliyaha madaxtooyada hadda laga dhigay ee Xasan waalidka u yahay. Qodob waad iga haysaa. Qodobka labaad, ninkan asalkiisa wuxuu ka soo galay markuu ciidan noqonayo oo ma arkayse macnihii dowladaynayo, maxaakiimtii laba markay u kala jabeen oo Casmara macnihii laba ay usii kala jabtay, kuwii ku guulaystay Carta in kursigii Cabdillahi Yuusuf ay ku fadhiistaan oo soo guuray oo Xamar yimaaday, Sheekh Shariif uu hogaaminayo dowladdii kumeelgaarka Soomaaliya. Maxaakiimtii marka qaybna waxay u jabtay Shabaab oo dowladdii bay la dagaashay, qaybna dowlad bay noqotay. Sida macnihii waxaa ka mid ahaa Janaqow, ninkii Murusade oo wasiir ka noqday dowladdaasi. Sida waxaa ka mid ahaa wasiir Cabdiraxmaan Cali Cumar oo Saleebaan u dhashay. Sida waxaa ka mid ahaa kii warfaafinta haystay Caddow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ah. Way badnaayeen. Marka maxaakiimta wixii soo jabay oo dhinacan dowladda soo raacay waxaa lagu biiriyey marka saraakiishooda ee dagaalamayey ciidamada dowladda lagu daray. Waxaa jirtay marka in Cabdillaahi Yuusuf markuu meesha ka baxayey guutooyinkii Baydhabo ka soo dhaqaaqay oo ilaa iyo ceelasha biyaha, Buufow Bacaadka iyo dhulkan gacanta ku dhigay, isbaaraystayaasha sanka ku dhuftay, oo raggaasi waxaa ku jiray Corneel Cali Xabad nimay dhahaan oo hadda ah abbaanduulaha qaybta lixdamaad oo ma arkayse Baydhabo fadhiya oo insiyaanitaa dowladdii Siyaad Baray qaatay korneylnimada. Raggaasaa ka mid ahaa dadka macnihi ilaa iyo ceelasha biyaha qabtay oo calaamadda guduudan ku dhegsan, haddii maanta macnihii ay qabtaan isbaaraystayaasha ay hore ka dilaayaan, fursad ay ku helaan, waana ragga loo dhaarsanyay. Marka wiilkan Nuur Faray la leeyahay, saraakiishii maxaakiimta Sheekh Shariif uu soo rabeeyey oo argagixisada uu ka soo saaray oo uu ku daray ma arkaysa ciidamadii dowladda, kadibna markaasi kadib guuto la dhihi jiray guuto shanaad oo markii dambena Koobi Amxaara loo baxshay baa jirtay. Guuto shanaad guuto la yidhaahdo oo waxaa jirtay Koobi Amxaara la dhihi jiray. Koobi Amxaaro waxay deganayd Sibiid iyo Caanoole, macnihi Ceel Siliini iyo dhulkaasi ayay deganayd guutadan la leeyahay Koobi Amxaaro. Haddaad macnihii taariikhda ciidamada aad gadaal u raacdaan allaare, markaa ayay deganayd guutadan la leeyahay Koobi Amxaaro. Haddaad macnihii taariikhda ciidamada aad gadaal u raacdaan allaare, markaa diisi mudday shaqaysay, ma arkayse macnihii haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday. Koobi Amxaare marka guutadaasi Xasan wuu baabi'iyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuu baabi'iyey markii Xasan Jaamici iyo tiimkan uu isticmaalay. Kadibna lambar 50 macnihii hooyooyinka Biyomaal ee Mayland, ma arkayse macnihii iyagoo uur leh guryaha uu ku gubaayey, gelaydooda iyo sisintooda uu ku gubaayey ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo Baraawe ciidamo uu u diraayay. Intaas waa fahamtay waay. Ninkan marka maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed raggii ma arkaysa uu soo saaray uu ka mid yahay, cabsi waxay ka qabtay Villa Soomaaliya, bacdama Xasan uu ka baqaayo in laga hor yimaado, Badbaado Qaran ay ka hor timaado, in ma arkayse macnihii Sheekh Shariif uu u shaqeeyo oo laga hor yimaado. Ayaan dhowey waxaa jirtay in la weeraray macnihii guddoomiyihii deegaanka Jasiira oo lagu eedeeyey oo la yidhi Badbaado Qaran ayuu abaabulayaa oo ka dhankaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa kan idaacadda uu yimaaday, gurigiisii la weeraray, oo ma arkayse bolisiya molitaria Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, macnihii meesha ay ku weerareen. Marka horta macnihii Villa Soomaaliya waxay u weerartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed daraadii laba sababood. Kow, mar waxaa weeye Sheekh Shariif raggii uu soo saaray waay. Laba, guutada ugu awoodda badan buu haystay 14-ka Oktoobar, oo si kasta loola dagaalamay oo xataa kuliyadda Jaalasiyaad macnihii lagu laayay. Guutadii ugu tababarka ficnayd waay Farmaajo uu sameeyey, qaraxii Soobe loogu magac daray. Haddana iyadiyaa la yidhi tababaraa lagu furayaa, markaasaa lagu laayay kuliyaddii Jaalasiyaad. Markhaati waa ka ahaydeen. Waxaa u badan marka guutadan Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle iyo Biimaala u badan. Dad baa waxay isweydiinayaan Shabeellada Hoose weeye, macnihii Digil iyo Mirifle iskale dhulka, macnihii Biimaal baa la jooga Shabeellada Hoose, waay dadka deegaanka dalku waa federaal loogu dhiibi waayo? Taasi waa dood kale, waa dood, laakiin waa dood kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ninkan sarkaalka ah Nuur Farey la leeyahay. Maxaa lagu galay? Waxaa lagu galay inuu Sheekh Shariif Harti Abgaal isku jufo ay yihiin, Cabdalle uu yahay. Kow, inuu Sheekh Shariifna soo saaray, cabsi laga qabo in ma arkaysa macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimaado. Labo, in Maslax nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud waalid u ah, taliyaha madaxtooyada 77 hadda loo dhiibay, ammaanka Xamse Cabdi Barana isaga mas-uul looga dhigay ra-iisul wasaaraha, ay isdagaashanaayeen oo il iyo aragti ay ahaayeen. Maslaxna waa nin awood badan hadda now because aabihiisaa madaxweyne ah. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadiisana waxbuu ku gaaray. Abood waxaa la yidhaha dabada hooyadiisuu quutaa. Isku soo wada duub. Marka macnihii buur buu ku dangiigaa. Xasan hadduu iswaalo, Saare indho yar bikeeri bay gacanta kaga dhufanaysaa, sidii hadda ka hor dhacday oo kale. He can do nothing. Muuse Suudii u dacwoonaa, Muuse Suudina xilli loo dacwooda maahan hadda. Wax ka qabanaya male islaanta. Odaygu wuu 70 jir waay, laclac waay, wuu wareeray. Waa nin dawo ku socda iyo qamri shakeeti wax la yidhaahdo iyo qamri baa laga daba wadaa. Wiilkiisaa ka daba wada Xasan Sheekh. Awal dawada gabadhiisaa ka daba wadi jirtay, hadda wiilkaa bedelay. Waad ogtihiin, waxaan hadda idiin sheegaya maaha. Labadaas sababood ma haysaa? Sabab saddexaad oo loo dilay baa jirta Nuur Farey. Sababta saddexaad waxay ahayd, inkastoo deegaankan Shabeellada Hoose aan ka dhalanin Nuur Farey, oo isagu uu ka soo jeedo Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedo, laakiin dadkan Shabeellada Hoose ciidamada joogaa taliyaasha waxaa looga dhigi jiray Hawiye iyo Daarood inta badan. Waaye Hawiyihii iyo Daaroodkii looga dhigay taliyaal ciidan ee Shabeellada Hoose, guutadan inta taliya soo martay, Warsamaa soo maray Ogaadeen ah, Cabdi Cali Raagaa soo maray oo ma arkaysa isaguna baanduul ka noqday. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo oo Saleebaan ahaa, ninka ugu fiican waxa uu noqday Nuur Farey. Marka oo macnihii shacabka deegaanka la jaan qaaday, wacadna ugu maray uu yidhi cadaalad darro wallaahi kuma dhaqmaayo, sinaan iyo cadaalad. Ciidanka la xukumayana waa Biyomaal iyo ma arkaysa Digil iyo Mirifle majoritygooda, dhulkana waa dhulkooda. Marka kan ugu roonuu ahaa, macnihii si dhow ula shaqaynayay, oo xitaa beeraha Habar Gidirta markay damceen inay Biyomaal ka boobaan diiday. Idaacadaha inaad ka aragteen iyo in kale mooji, inaad soo baartaana loo baahan yahay. Marka somehow dadku way aamineen. Caadifadeen haddaan u noqonno iyo federalismka, inuu meeshaas taliyo ka noqdo ma ahan, laakiin haddana sida ciidamada taliyaal aan deegaanka u dhalan loogu geynayay, ninka ugu dhow ee ugu roon u ahaa. Taasaa keentay maantay markii la dilay in Abdicasiise Lafta Gareen uu si deg dega usoo tacsiyadeeyo. Ma dhici jirin Lafta Gareen macnihii sarkaal la dilay deg deg inuu sidaa u tacsiyadeeyo, ilaa iyo mid macnihii ay taabata maana, sida Maxamed Dheere oo kale, sida Nuur Fareygan hadda macnihii la dilay oo kale. Okay, inahaasi markaan fiirino, Habar Gidirna cuqdad bay u qabtay Nuur Farey. Waxay cuqdad ugu qabeen dadka deegaanka in calanka buluugga qarannimada Soomaaliya lagu dhibaateeyo ayay iyagu aad u doonayeen. Beesha Habar Gidir ee walaalaha aynu nahay oo ma arkayse Mudug iyo Galgaduud ka soo hayaamay 95-tiina gorodda aan isgelinay, ilaa iyo haddana macnihi madaxa aan iskula jirno, Laakiin deegaanadooda annagoo hubaysan aynan joogin iyagu, laakiin deegaanadeenna ay doonayaan inay isbaaro dhigtaan, dhulka ay la wareegaan. Taasna cadaalad ma ahan, islaamnimona ma ahan. Marka macnihii Habargidir waxay ka gadoodsanayd Nuur Farey, taliyahan guutada macnihii uu joogo, sida uu ula shaqaynayo dadkii deegaanka, oo Habargidirtu ay rabeen in la dhibaateeyo, magaca dowladda lagu dhibaateeyo, lagu buuso, lagu dhaco, lagu kufsado, lagu cashuuro. Shabeellada Hoose marka qabsashadeeda, Shabeellada Hoose waa laba qaybood. Soomaalida waxaan rabaa maanta inaan baro juquraafiga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa jooga Soomaali Galbeed, kuwa jooga NFD, kuwa jooga Puntland, kuwa jooga Somaliland, kuwa jooga Galmudug, inaan baraan doonaya. Laba qaybood weeye Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dhulna wuu sarreeyaa, dhulna wuu hooseeyaa. Yacni dhulka dhulna biyuhu ka sarreeyaa, dhulna biyuhu ka hooseeyaa. Dhulkan bay markaad aadaysid, macnihii dhankaa iyo macnihii Wallaweyn iyo macnihii Afgooye markaa saa u dhaaftid oo xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Baay la deriska ah, waa dhul biyaha uu macnihii ka sarreeya, dhulkaa sarreeya, biyaha hooseeya. Dhulkaasi wuxuu ku fiican yahay sisinta, wuxuu ku fiican yahay galleyda, wuxuu ku fiican yahay, ma arkaysa, macnihii haruurka la cuno. Dhulna macnihii biyaha ayaa sarreeya, dhulkaa hooseeya. Waa dhulka, ma arkaysa, qudaarta iyo macnihii midhaha kale ee macnihii sida cambaha iyo babayga iyo macnihii uu ku fiican yahay muuska lagu tabco. Waa meeshii macnihii Soomaaliya qarankii uu u xushay in lagu naaxiyo lo'da, neefka isagoo 60 kiilo ah ama 100 kiilo ah la gaarsiiyo 400 oo kiilo, markaasi dibadda loo iibgeeyo. Waa meeshii qaraha iyo, ma arkaysa, macnihii iyo muuska Talyaaniga uu ka heesay, uu yidhi "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato 25 ancora", uu Talyaani ku heesay "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato 25 ancora". Yacni banane gialle, muuska markuu hurdi yahay, che bella matura, allah muxuu macnihii fiican yahay oo macaan yahay. 25 mangiato, 25 muusa waan cunay, ee 25 ancora, 25 wuu ii dhiman yahay uu yidhi. Ee muuskan dadka tabcaaya, ma arkaysa, macnihii dhagax dhabarka loogu xidho si maanta oo dhan ay beerta u falaan aanay u soo toosin. Waatan Talyaaniga u lahaa. Muuska ugu wanaagsan ee Soomaaliyana Shabeellada Hoosuu ka soo baxaa ee adduunka. Soomaaliya muuska Soomaaliya ugu fiican muuska adduunka ugu macaan. Haddana Soomaaliya gudaheeda Shabeellada Hoose muuska ugu fiicanaa ka soo go'a. Marka macnihii dhulka sidaasi ah inay la wareegaan bay doonayeen, ay doonayeen. Nuur Farey marka wuxuu yidhi dadkan lama dhibaataynaayo haddaan anigu taliyo ahay. Ciidamadii marka kalsooni buu geliyey. Warniyow, anigu Hawiye waan ahay, laakiin haddaan cadaalad darra ku dhaqmo, macnihii Ilaahay buundadaas ima gaarsiiyo. Sinaan iyo cadaalad ayaan ku dhaqaayaa. Sideed u dhihi kartaa sinaan iyo cadaalad? Waxaa ugu xanaaqay hiraabtiisii kale, siiba Habargidir. Intaasi ma iga haysaa? Nuur Farey haddii la dilay intaasuu u dhintay. Ehelka Nuur Farey iyo tolkiisii haddii qarannimo ay u xisaabtamayaan iyo haddii qabiili ay u xisaabtamayaan, Nuur Farey wuxuu ku maqan yahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan kow Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Kambaale jooga, maanta lagu soo dhoweeyey oo xalay aan kuu sheegay inuu tagi doono, iyo ma arkaysa macnihi Maslax wiilkiisii oo taliyaha madaxtooyada ah. Ma ka raadsan kartaan? Okay, Damuljadiid marka maxay sameeyeen? Ninkaasi marka la dilay, mishinka inuu dhammaystirnaa baan kuu sheegayaa. Kii dilka geystay isla markaasaa meesha lagu toogtay. Waayo, fiiri, ninkan hadduu dilay macnihii taliyihii waaba la qaban karay, soo maha? Dhakabaa la siin karay, su'aalaa la weydiin karay, cidda ka dambaysaa la ogaan karay. Maxaa ninkan macnihii markii dilka uu geystayba isagana meesha bartiiba loo dhigay? Why? Maxaa macnihii loo qaban waayey? Maxaa maxkamad loo soo saari waayey? Macnihii master mindedka, macnihii ninkan soo brogaraamiyey in uu dilo taliyahan iyo sarkaalkan kale iyo askarigan kale, macnihii maxaa looga dhalin waayey si aan loo ogaanin? Maadaama Villa Soomaaliya shirqoolkan ay ka dambayso, yaa wax la warsanaya? Taliyihii ma la dilay? Haa. Kii dilayna waaba la dilay.
Sheekada in meesha lagu dhameeyo waa qorshe la soo dejiyey oo loogu talagalay. Sirdoonka Southern Media Corporation marka wuxuu leeyahay Nuur Faray marka la dilay, sarkaalkan kale ee lala dilay iyo kan kale ee macnihii dablaha lala dilay, iyagu waxaa laga baqaayey inay sir og yihiin, shirqoolkan macnihii inay wax ka og yihiin, sidaasi awgeed ayaa iyaguna loo raaciyey. Intaasi ma haysaa? Okay, Nuur Faray ninkii dilay waa la dilay. Marka waxaa laga cararayey qofkii intoo la qabto uu ma arkaysee sheego uu yidhaahdo shirqoolka waxaa ka dambeeyey macnihii hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, ilaa iyo madaxweynaha Soomaaliya macnihii aa nala soo xiriiray, sidaan fuliyaana la yidhi, macnihii ammaankeena waa noola ballan qaaday, waxaas inuu naah ka yidhaahdo. Cabsidaasi darteed ayaa loo boobsiiyey. Waxaa la yaab noqotay marka haddii dhacdadan ay dhacday, meydkii horey ka soo dafeen Khadiijo Maxamed Diiriye oo la dilay, maaragtay, haddana meydkeeda la boobsiinayo, baaris xataa lama ogo. Hadha hadha waayahay, nimankan waa mishimistayaal. Waxaa la yaab leh meydkii helicoptera loo diray. Islaam allow, Farxaan Qaroole oo aad og tihiin oo Basre iyo aaggaasi lagu dilay, helicopter looma dirin. Shah Macabe oo gantaal lagu duqeeyey, ninkii ugu horreeyey sheegaan ahay, macnihii helicopter looma dirin meydkiisii. Shataqey oo ma arkayse macnihii la dilay, la shirqoolay, looma dirin diyaarad helicoptera meydkiisii. Tuure oo macnihii la dilay, la mishimay, diyaarad looma dirin. Ciidamadan Cows Weyne iyo Budbud iyo Ceelbuur meel walba lagu laayay oo u dambeeyey Daraad Cali Fool Dheere iyo Daarunimca iyo ma arkayse macnihi Ceelbaraf aaggaasi lagu dhameeyey, saraakiisha iyo askarta dhiigbaxay u dhinteen, helicopter looma dirin. Why? Hadda markii Nuur Faray hore laga dilay, helicoptertan intay ku diyaarsanayd iyo kii dilay oo markaasi la dilay horaa laga soo dafay jaf, yacni raad bayaan la helin, teleefonkiisa yaan la ogaanin, ciddii la soo xiriiraysa yaan la wixii oo dhan waa la duuduubay. Kow, intaasi ma haysaa? Markay intaas sameeyeen oy dafeen oy dileen oy dubteen, waxay baraha bulshada ku soo qoreen hadda ay leeyihiin Nuur Farey waxaa dilay Shabaab unugyo ay ku dhex beerteen guutada 14-ka Oktoobar. Bal adi wax ka dhic fiiri, intay dileen dubteen ayay haddana waxay rabaan dembi inay u sameeyaan dadka deegaanka. Fiiri, iyagaa dilay, iyagaa dubtay, iyagaa soo dafay, haddana waxay dhihi rabaan ninkan Sibiid iyo Caanoole aaggiisaa lagu dilayoo dadka deegaanka meesha deganaa, maadaama ciidamada deegaanka ay u badan yihiin, Shabaabay ahaayeen. Shacabkii haddana dhiiggooda la banaysanaya. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa loo sheegi rabaa berri ama caawa ama habeen dambe, shacabkii masaakiinta meesha joogay sidii habeen hore Gaalawar, macnihii ciidamada dowladdaday ku laayeen oo beerahooda iska jooga, wax ka hadlaaya ma aragteen? Gaalawar Afgooyay ka tirsan tahay, beerihii dadka joogay intoo loo tagay lix qof shan qofaa la dilay, tobaneeyena waa la dhaawacay. Ka baxa waay beerihiini, dhulka ka guura, inaan la wareegnaan rabnaa, magaca dowladdiina waa la wataa, waa dad Hawiye ah. Marka haddana isla dadkii deegaanka dadkaasi wax u hadlaayana male. Ilaahay amarkiis ha meediya kama hadli karaan. Shabaabaa dhinacan ka degan oo Hawiye ah, dhinacan waxaa weeye dowlad oo tuuto wadata oo Mooryaan ah, intaba iyaga keliya yool ama taarget u ah. Nasiib daraa ku dhacday 30 iyo dhowr sano dadkaasi waxay ku jiraan xabaale nool noolays bay ku jiraan, xabaal macnihii iyagoo nool baa xabaale ay ku jiraan dadkaasi. Laakiin waan u hadlaynaa inta karaankeenna uu yahay. Inta qaaqlayaal qaaq maanta oo dhan ku haya sheegi maayaan dadkaasi beerahooda habeenkii lagu dilaayo, sheegi maayaan dadkan macnihii masaakiinta ah macnihii la duqaynaayo, shacabka baaba'aaya, wax ka hadlaaya male. Ilaahay caadil waayo, laakiin Rabbulcaalamiin dadka isagaa abuurtay, isagana way u xisaabsan yihiin bani aadamka. Marka sidaasi awgeed haddana Damuljadiid waxay doonayaan inay dhahaan tacsi qaran baan dhigaynaa, baroordiiqaan samaynaynaa, Sibiid dadka joogaya Caanoole Shabaab waaye, taliyaha iyagaa dilay, Shabaab intay iska soo dhigeen bay ciidanka soo dhex galeen. Meeqa jeeraa lagu dhibaataynaya marka?
Sheegade marka walaalayaal, Nuur Farey ma arkayse horta macnihii sarkaal Soomaaliyeed oo daacad u ahaa, Raxweyn ma ahayn. Dhulka uu ka talinayay shaqo iyo shuqul kuma le isaga. Dalkuna waa federaal, xaqna uma lahayn inuu meeshaas ka taliyo oo taliyo ka noqdo, waayo Raxweyn taliyaal lagama weynin, Biyomaal taliyaal lagama weynin. Laakiin haddana shakhsiyaddiisii iyo hoggaankiisii marka aan ka run sheegno, waxa uu ahaa nin Waddani ah, Soomaali ah, ciidankaasi guutada 14-ka Oktoobar ninka ugu roon ee ma arkaysa macnihii ugu cadaaladsan oo dadka deegaanka la tashanayu ahaa. Waagii hore macnihii taliyaha wuxuu ku dhibaatayn jiray ciidamada, dadka deegaanka uu ku dhibaatayn jiray, isbaara ha dhigto dadka, macnihii Shabaab beenaha lagu macnihii shaabadeeyo. Laakiin Nuur Farey wuu ka roonaa kuwii hore. Marka waxaa macnihi loo beegsaday Habargidir, waxay ugu dhaarsanayd waayo dadka deegaanka aad ula shaqaysay. Waatan uu leeyahay sharciga ma arkaysa haddii ninka sarkaalka ah uu ka hor yimaado sharciga, annagu ka amar qaadan mayno, sharcigaan ilaalinaynaa, sidaasuu dhahaya. Waxaan rabaa marka codkiisi ilbiriqsi inaan kuu daaro, ilbiriqsiyo kooban Nuur Farey, anoonan ma arkaysa macnihi wax badan wakti aanan luminin. Nuur Farey macnihi waxaan rabaa in daqiiqad wax ka yar macnihii codkiisi hadday suuragal tahay inaan saarnaan rabnaa. Ninkan markuu ciidamada u khudbadaynaayo sidee buu ula dhaqmi jiray?
Walaalayaalow, aan is aamino. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan cadaalad darro idin kula shaqaynayn, oona wax cadaalad darro ah Ilaahayba inqaab fiir soo janna lama joogo. Albaabkaas buundada Ilaahay nabad igama bixi haddaan cadaalad darro aynu ku sameeyo. Weligeyna kuma fikirin intaan ciidan soo xukumayna ma samayn, haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo mana intaan ciidan soo xukumayna ma samayn, haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo mana samaynayo.
Waay, mar kale aan ku celin doonnaa.
Haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo mana samaynayo.
Waay, mar kale aan ku celin doonnaa.
Cadaalad darro u hiili maayo mana samaynayo.
Waay, mar kale aan ku celin doonnaa oo deegaankan duulaan ku ahaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego Nuur Faray shaqadiisa waad aragteen, Allah u naxariisto. Guud ahaanba Harti Abgaal saraakiishooda waa la laayay, labaa ka dambaysa saan u malaynaya inta la yaqaano, inta kalena dil toogasho ayaa loo xukumay. Xasan baa u xukumay. Ama hawiinnimo ku taageera ama diida, ama warkeenna qaata, isku dir u qaata ama dhab u qaata. Ma oggola Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaal saraakiishiisii oo dhaqaaqaysa, dhammaan inta dhimanna toogashaa u qoran. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaal saraakiishiisii oo dhaqaaqaysa, dhammaan inta dhimanna toogashaa u qoran. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha Soomaaliyeed ee waddaniga oo dhan toogasho ay ugu qoran tahay, iyo qof kasta oo Waddani ah oo macnihii waddankan ama af ku difaacaya, runta sheegaya, ma la oggola, toogashaa u qoran. Anigaas kula hadlaaya, weriyayaasha Soomaaliyeed toogashada lambar 1 dadka u qoranaan ahay, laakiin alla dilaa dhinta, waan ogahay inaan dhimanayo maalintaydii, balse laakiin ma arkayse macnihii wakhtigaygu ka hormari maayo. Waxaa jira suxufiyiin fara badan oo liis ku qoran oo rag iyo dumar ah oo qaarkood dibadda jooga, qaarkoodna dalka jooga oo dil ku qoran baa jira. Dadkaasi lambar 1 baan ka ahay, anigaas kula hadlaaya lambar 1 baan ka ahay. Wiil Abgaal ah oo South Africa jooga, Balwaan, uu ku jiraa dadka dilka lagu qoray. Koo kaloo ay dhahaan Gayland, isagana dil buu ku qoran yahay. Ayuub nimay dhahaan oo hadda ciidamada Puntland ku biiray, Damuljadiid dil bay ugu qoran yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Aniga wax badanaan ogahay. Gabar ay dhahaan Nadiifo Qaran oo macnihii baraha bulshada ka hadasha, iyo Marwo Daahir gabar ay dhahaan ama Farxiyo Daahir oo diroo qubaysa, waaba dumaashiday, iyadana macnihii dilay ku qoran tahay, toogashay ku qoran tahay. Haddaan kuu sheega aniga waa Damuljadiid waaye. Dowlad kale hadday timaado mooji. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii dadaa liis ku jira, dowladdan ma ogola hadal, dowladdan waddaniyad ma ogola. Waxaad mooddaa in qandaraas lagula soo galay Soomaaliya dadka degan in la tirtiro, waddankan duul kale ayaa loo dhiibayaa in la yidhi baad mooddaa. Qaabka ay wax ku socdaan markaa fiirisid, duul kale in dalkan loo soo wado. Waxaa jira marka dad siyaasiyiin ah oo dalkan sida lala rabo og, haddana ummadda aan runta u sheegaynin oo aamusan baa jira. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah, Cabdiweli Cali Gaas baa ka mid ah. Xaqiiqada way og yihiin, argagixisada dadka soo taageeray way og yihiin, dalkan sida lala rabo way og yihiin. Midii labaan kuu soo qaaday, laakiin wabada dadka wax og. Doctor Abiib waxbuu ogaa in la dilaaba macnihii loo qorsheeyey, dhowr iyo toban jeeraa shirqool loo dhigay. Markii dambe baarlamaanka in laga saaro xubinnimada baarlamaanka ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka isugu tageen, iyo wixii ma arkaysa waqooyi ka yimaaday oo dhan isku dhinac bay mareen. Marka dalkan sida lala rabo annagu ma garanayno, laakiin annagu markaan qiyaasno warbixinnada aan hayno, dalkan duul aan Soomaali ahayn lala rabaa. Annagana isma ogolin, laakiin duul aan Daaroodna ahayn, Hawiyena ahayn, Dirna ahayn, Digil aw Miriflena ahayn, danwadaagna aan ahayn ayaa lala doonaya dalkan Soomaaliya laleeyahay, xeebtan dheer leh ee quruxda badan. Believe or not, rumaysta ama rumaysanina, lalama rabo dadkan hadda jooga Soomaaliya. Marka caqliga hadduu korana wuu shaqeeyey, hadduusan shaqaynna waa kaa. Ama Nuur Faray geeridiisii qof walba way taabatay maanta, waxay taabatay ma arkayse Soomaalida waddaniga oo dhan. Waa nin Hawiye ah, waa nin Abgaalah, waa nin ma arkayse hadda Hawiye maan Abgaal maan mayd, laakiin yacni way taabatay qof kasta oo Waddani ah, Soomaali ah. Maxay u taabatay? Cadaaladda uu ku shaqaynayo bes, qarannimaa ku jirtay. Meesha uu jooga meeshiisa ma ahayn, dalku federaal uu ahaa ha yeeshee, laakiin macnihii qaabku u shaqaynayay qarannimo iyo waddaniyad baa ku jirta. Dadka yaan la dhibaataynin, yaan la baabi'inin, dalka iyo dadka ha loo adeego, sidaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen. Abdicasiis Lafta Gareen telefoon deg deg ah ayaa lagu dhuftay saaka. Waxaa wacay beesha caalamka. Annaga faranjigaan aad u dhegaysanaa, annaga war iskama maqalno. Haddaan Soomaali nahay maba is dhegaysan karnaba. Maanaa ii taline, maanaa saas ah, ha saasaan ku jirnaa, ma og tahay dhibaana haysta. Lafta Gareen in loo yeeray yaa ka dambeeyey? Lafta Gareen hadduu og yahay, hadduusan ogeyn, anaa hadda u sheegayo. James Swan oo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dambeeyey in loo yeero Lafta Gareen deg deg maanta. Codsiga waxaa iska lahaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe. Iyagaa wactamay. Waxay la hadleen beesha caalamka, waxay ku dhaheen, ma arkayse macnihi waxaan rabnaa Lafta Gareen in laba la kala dooransiiyo. Muhiim waaye ciyaarta hadda socotaa, dalkan in Xasan laga qabto muhiim buu u yahay, gogoshaan inay guulaysatana muhiim buu u yahay. Maxaan qabanaa waay beesha caalamka? Ilaan Axmed Madoobe iyo Deni gogoshii inay yimaadaana la rabaa. Macnihii Lafta Gareen inuu doorasho aado oo deg deg ah, oo isagu mandate samaysto, doorasho dadban inuu aado, iyo in waajib gudashada Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wadar ogolka lagula soo celinayo inuu qayb ka noqdo, labadaasi mid inuu caddeeyo ka keena, annaga gooshii waa imaanaynaa, sidaasay dhaheen. James Swan iyo beesha caalamka oo iswata, telefoon dhag, Lafta Gareen. Lafta Gareen miya ahaa? Sken Xalane, xafiiska Qaramada Midoobay iska soo xaadiri hadda deg deg. Shalay qadamo u taha imow. Lafta Gareen wuxuu iskeenay meeshii nalooga talinayay. Annaga cirkaa nalooga taliyaa kor, laakiin markaan macnihii Ilaahay aamini weynay, annaga is aamini weynay oo isdiidnay, ma arkaysa ninaan xaarka iska dhaqinaan na xukumaayo, waa ku khasbannahay annagoo istijoonno eelo qiblo ah, ismaqli weyne, nasiib darro. Waaya Abdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu yidhi laba mid laftow ayaan kaa rabnaa haddaan nahay beesha caalamka. Waa maxay? In doorasho hadda aa geshid oo aadid hadda now, iyo in ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogolka lagu soo celinaayo in aad macnihii ka safatid oo aad la safatid Soomaali weyn. Meeshaasi waxaad aragtaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud shalay markay kulmaayeen in Lafta Gareen la shukaansanayey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in dowlad goboleedyada uu ku garaaco Lafta Gareen. Maxaa yeele haddii Lafta Gareen aan joogin meesha, Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan hal beel bay noqonayaan. Saddex nin oo ilmaadeeroo meel istaagtay waxba kama gooyaan adduunka iyo Soomaali. Laakiin ninka miisaanka u yeeli kara waa Digil iyo Mirifle. Ninka wata magaciisi waa Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen dhulkaa la wareegay. Maanta xaaladda ugu adag siyaasadeed inta uu kursiga saarnaa, maalintii Robow lasoo qabtayna bambiirada la gubaayey meesha lagu doortay 19-ka, jahwareerka maanta uu ku jiro Lafta Gareen markaas xataa ma gelin. Believe me, i rumayso aniga, trust me, aamin, anaa runta kuu sheegahay. Maantay Lafta Gareen sida xaajada ay ugu adag tahay dhanka uu dhigaayo siyaasadda intuu ku jiray oo madaxweynaha dowladda Maryland ah uu ahaa sooma marin. Laba mid baa lagu yidhi: doorasho hadda inaa aadid now iyo in ma arkayse macnihii Soomaali weyn aad ku dhan noqotid. Tee kuu fudud? Xasan jilbaa dhulka in loo dhigaa la rabaa. Intana taliya shubaa fadhiya. Taliya shubkii ciidamadii Raxweyn daraad Shabeellada Dhexe ku laayay na wuu joogaa. Go'aan qaado, wuxuu yidhi janis yar isiiya. Fiiri, kuwa la socda maanta way figsan yihiin Lafta Gareen, body languagekooda fiiri. War saxaafadeed inay soo daayeen aan u malayaa, way naxsan yihiin. Ani runta igu imow, Lafta Gareen nin iga og warkiisii ma jiro. Inta kale waa beenay kuu sheegeen. Nin Lafta Gareen akhbaartiisi ani iga og iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuu yar yahay. Aadan Madoob uu telefoon qabadsiiye dhac Lafta Gareen. Aadanow, tanaa taagan, maxaan sameeyaa? Aadanow, maxaan sameeyaa? Xisaabta waa hadha hadha. Aadan Madoobe waa taqaanaa, guddoomiyaha baarlamanka. Dastuuri, dastuuri, sidaan miya ahaa? Aniga taladayda waxaa weeye doorasho inaa aadid waayuu yidhi, inaadan Xasan iyo meelaha ku meeraysan. Doorasho aad, ani talada ugu fiicanaa ku siinayo taas waayuu yidhi Aadan Madoobe. Ma ogtahay Aadan Madoobe nafsadiisa ha xumaado, laakiin Lafta Gareen hadduu meesha ka baxaa, Lafta Gareen nin xaniyalo waay. Marka runta aan u hadalno, Aadanna ma joogaayo. Lafta Gareen iyo Aadan way is ilaaliyaan. Haddii Aadan lagu soo duulo ay kululaato, Lafta Gareen wuu difaacayaa. 77-dii miisaan uu leeyahy, statekiiuu fadhiyaa. Haddii Lafta Gareen ay ku xumaatana, Aadan isagana wuu kaalmaynayaa. Haddii Lafta Gareen meesha laga saaro, cidda la geyn doona ma isagaa og? Aadan Madoobe. Hadda fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Aadan Lafta Gareen weligiisaa Aadan Madoobe uma wicin. Ma og tahay? Aadanow, saanaa la ileeyahay, laba midaa la ileeyahay, maxaan sameeyaa? Guddoomiyihii baarlamankaa tahay miya ahaa? Doorasho gal hadda ama waxaa la ileeyahay saaxiib baasha ma arkayse macnihii Lafta Xasan Sheekh Maxamuud jilbaa in dhulka loo dhigo. Marka Aadan Madoobe waxbuu og yahay, ilan meeshaan taliya shubaa ku jira. Taliya shubna adeeru u yahay Lafta Gareen, taliyihii asluubtana uu yahay. Gabadhii ma arkayse uu dhalayna waxaa weeye Lafta Gareen macnihii way u dhaxdaa. Wiilkiisina waa ninkii madaxtooyada u joogay, hareerihii hareeraha laga taagay. Xasan Sheekh Maxamuud meel ciriiriyu ka soo maray, moogtahay? Lafta Gareen meel dhib badan oo ka soo galay. Haddii xaaska lagaa soo maro way dhib badan tahay. Hitler waa tan uu leeyahay adduunka oo dhan ay weeraraa, ninka meel walba qabsaday iyo xaaskaygii oo macnihii igu xumaata, xaaskaygi oo igu xumaataa ii daran. Adduunka oo dhan ay weerara waa iska celin karaa, laakiin xaaskaygii markay igu xumaato way dhib badan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Hitlerow weligaa ma naxdaa la yidhi. Laba jeeraa naxayuu yidhi. Labada jeer waa goorme? Maalintii macallinkaygii iskuulka uu igu yidhi. Laba jeeraa naxayuu yidhi. Labada jeer waa goorme? Maalintii.
Macallinkaygii iskuulka uu igu yidhi naxayuu yidhi labada jeer Hitler Aadan Madoobaa telefoon u diray Xasan. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii doorasho inuu galuu rabaa Lafta Gareen. Xasan muxuu ku jawaabay? Doorasho mau geli rabaa? Haa. Isagu yidhi Aadan Madoobow adiguna xafiisyadiisuu la soo hadlay, xafiiskiisuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi war saxaafadeed soo diyaariya, ha la baahiyo oo lagu marin habaabinaayo shirka James Swan iyo Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe ay soo abaabuleen, oo ma arkaysa hadda Lafta Gareen laba mid soo gal la leeyahay. Hadda aan kula hadlaayo, inta aan life ku jira haddaan la soo gelin, waxaad Villa Soomaaliya aad ka sugaysaan war saxaafadeed lagu marin habaabinaayo shirkii maantay Lafta Gareen iyo adduunyada ay wada galeen. Marka Lafta Gareen shakar baa haysata hadda. Mayga wuxuu dhahaa shakar nashiid gali shakar shalay keeke ee shakar keeke shalay ee shakar shakar shakar. Xasan Huburow heestiisaa noo joogto. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Cabdicasiis Lafta Gareen laba mid baa laga sugayaa, waana la saaran yahaa odayga. Way u fiirsadeen ilaa ninkan macnihii muluq maaluqa ku jira all the time, ma arkayse, macnihii isbaasabaasaynaya oo macnihii intuu dadka u aamuso meeshaana ka kalluumaysanaya, ilan teeramka macnihii shirkii hore ay wax ka barteen. Aadan fahmaysaa? Intana inuu wax ka qaato, xaggana uu kula jiro sidii goroyoy goronyoy. Ciyaarta hadday fiicnaatana lugaa iigu jirta, tan labaad waa ku darsan, hadday xumaatana lugta iigu jirtaan kala baxaya, mid baa bannaanka ii taal. Way arkeen already. Marka Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif, ma arkayse, macnihii beesha caalamkay ku dhifteen, waxay ku dheheen ninkan dhan u rida gogoshaan intaanay furmin. Ilan Xasanna muxuu rabay? Xasanna wuxuu rabay Lafta Gareen, ilan Guudlaawe iyo Qoorqoor waa iska Hawiye, inuu Lafta Gareen ka horgeeyo Daarood, yacni Digil iyo Mirifleh inuu ka horgeeyo Daarood. Dee haddaan fasirno bahasha isku qasanto oo ma arkaysa macnihii lafta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodo, uu yidhaahdo saddex maamul goboleedaan haystaa, adinkana laba, sheekadii Farmaajo oo kale. Deni Axmed Madoobe isku dhan bay ahaayeen Soomaan, laakiin Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawaa difaacaya ninka la yidhahdo Farmaajo mar walba. Marka Deni Axmed Madoobe waa lagu guulaysanaya. Sidaasuu marka Xasan doonaya hala difaaco. Ninka la rabo in dadka lagu garaacana waa Lafta Gareen ee Qoorqoor iyo Guudlaawo keligood Lafta Gareen oo ka maqan, Raxweyn oo ka maqan, macno ma samaynayo. Waa kan uu leeyahay wiilkan gaal jecel ee siyaasiga ah uu hadda ka hor yidhi haddii Lafta Gareen uu ka dhaqaaqa meeshaan, dee Guudlaawo iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud saddex nin oo Hiraab bay noqonayaan, hataa Hawiye ma dhihi karno markaas. Saasuu yidhi. Waxaasna ma shaqaynayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, isagu 135-tii odayuu rabaa, sidaan xalay kuu sheegay. 135-ta odayna wuxuu rabaa inuu ku socodsiiyo, ma arkayse, Lafta Gareen inuu ku socodsiiyuu rabaa. Macnaheedu waxaa weeye xildhibaanada 77-da aad soo qoranaysid, Lafta Gareenow anaa soo qoranayo waay, ogolow aan ku toogto. Maxaa isagu eedadiisa miyaa laga dhalay? Ha wejigiisi macnihii dhaadhaan maa ku dhigan? Marka walaalayaal, horta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maantay go'aanka uu qaadanayaa loo fadhiyaa, laakiin shakar bay xaaladiisa ku jirtaa. Maantay imtixaankii ugu adkaa siyaasadda intuu soo galay, madaxweyne uu ka noqday dowladda Maryland, maanta ayay ugu daran tahay Lafta Gareen. Marka ma wuxuu aadi doonaa doorashada? Ilaan beesha caalamka waxay ku dhaheen way soo dhammaatay, ama doorasho aad hadda now, ama ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii jilbaha dhulka loogu dhifanayo, kambaynka lagu xaqiijinayo, macnihii kasoo horjeeso si cad. Laakiin dhuumasho maan waa kasoo horjeeda, annagaa noo sheegin. Sida Deni Axmed Madoobe bannaanka ay u taagan yihiin, saasaad bannaanka u istaagaysaa. Xasan saasaa uga hor imaanaysaa loo jeedo. Laakiin annaga inaadna dhahdid waa ka soo horjeedaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddana hawshaada aawadatid, Lafta Gareenow taasi ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Kabishi mise ma fahmin? Ha, marka Lafta Gareen teleefonka waa furi doonaa, qofkii soo wactamaayana janis waan siin doonaa. Lafta Gareen go'aankee buu qaadan doonaa baa loo fadhiyaa. Go'aankan isku dah maanaya.
Wallaahi markii lagu qabtay meesha qolka laba faraa loo taagay, luuqad xishmadaysan lagulama hadlin tookadan. Waxaa lagu yidhi duwe. Ma og tahay beesha caalamka inay fariisteen habeen hore doraad, ma arkayse macnihii ay isku kala jabeen, ay dhaheen war Xasan Sheekh Maxamuud asxaan male, abaalna u samayn mayne, luuqad kulul baan kula hadlaynaa, diblomaasiyad midii ugu kululayd ee qof lagula hadlo, sidii Trump Zelensky isagoo White Houseka jooga uula hadlaan ula hadlaynaa, qoraal noocaasaan samaynaynaa, saasay dhaheen. Laakiin qaaraa waxay dhaheen bal hadda hadduu gogol waan dhigay uu yidhi, aanu sugno, aan soo dhowayno qoraalkan koobaad, wixii kan ka dambeeya dhegaha aan u laabno, xilfa aan u qaadno. Sidaasay ku doodeen beesha caalamka. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen master iyo macnihi ma jirin. Today waxaa lagu yidhi laba mid soo galnayo: mucaaradnimadaada Xasan Sheekh Maxamuud dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay wey. Xasan Sheekh Maxamuud xadkii wuu dhaafay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe sow Daarood ma ahan? Dowladdu sow kuma dhisna 4.5 shan beelood? Waaya, adigu Digil iyo Mirifle ma hogaamisa? Haa. Mayland okay, iscaddee ama doorasho gal. Marka nimankan beesha caalamka ah sababta doorasho gal ay u leeyihiin, doorashadaaba iscaddayna. Iscaddaynta qasqaskii maahan ya oo gabdhaha isku qasqasay. Iscaddeeda macnaheedu ma ahan de doorasho gal. Haddii Lafta Gare doorasho dadban uu galo, uu iscaddeeyey soomaan, because ajendihii Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa? Doorasho yaan la gelin, sanadaan idin siiyey. Axmed Madoobe maxaa lagula dagaalamay? Doorasho ma geli kadhib. Oo hadda macnihi maxaa la leeyahay? Doorashadii aad gashay wax kama jiraan weeye, aan ku heshiino 2 sano oo kumeel gaara inaan ku siiyo. Tii hore waa ka noqda dhe, anna maxkamaddii wixii aan ku qoray waarankii waan tirtirayaa. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waa kan William Ruto habeen hore telefoon uu kala daalay Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe shalay markuu rabay inuu ka dego Kenya. Habeenkii ka horreeyey waa tii markuu ogaaday Xasan in Axmed Madoobe Kenya uu ku wajahan yahay shalay. Yacni waa kan uu Kenya saacaduu la hadlayay Ruto uu lahaa warniyow kursigaa la iga degsan rabaa, beesha caalamka reer galbeedka igu dheggan, waa ku baryayaa Ruto wow, war Axmed Madoobe iisoo sandulee, shirkan hadduu ka maqan yahay caalamku waxba iga qori maayaan. Caalamku waxay igu dheheen madaxweynihii Soomaaliya adigu ma tahay? Haa. Haddii madaxweynihii Soomaaliya aad tahay ama tuugtan ama baryootan aday kuu taallaa, annagu dowlad goboleedyada oo iswata oo aad la fadhidaan kaa rabnaa ay dheheen. Hadduu isaga imaan waayo, kulli ay yimaadaan, dhibaata ay igu sugan, iisoo tuugtuug. Okay, haddaan kuusoo tuugtugo uu soo fadhiisto, maxaa xala? Waxaa xal ah kulaha doorashadii ee uu galay wax kama jiraan waaye, waa uu ka noqonayaa, 2 sano oo kumeel gaaraan siinaynaa. Waa koobigii Farmaajo, ma aragtaa? 2 sano kumeel gaar markaan siino, maxkamadda warqaddii waaranka aan u jarayna waa ka noqonayaa. Sidaasaan xaal mastuur macnii ku xallinaynaa. Waa kan Xamse isaguna dacfaruur uu sameeyey, uu leeyahay madaxweyne see wax u wadaa? Ma Axmed Madoobaa haddana macnihi inta iisoo fariisinaysaa oo aad igu weji goysay oo macnihii aan la dagaalamay oo macnihii weji kaamilihi aan u qoray oo macnihii aan u gubay wejigaygii? Xasan Sheekh Maxamuud waxaas ma qorayaa? Niyow Laascaana ka deg uu yidhi. Ha, Axmed Madoobe macnihi maxaa weji ka rabtaa? Laascaano weji ka soo samayso. Waa kan hadda marka Laascaano ma arkaysa macnihii Dhulbahantihii macnihii ay ku kala qaybsan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin soo dhowow ra'iisul wasaare, qaarna waxay leeyihiin ma ogolin. Waa kan Puntland ay diidan tahay. Waa kan Puntland Majeerteenku ay leeyihiin ma arkayse Dhulbahantaa waa abalaawe, maanta annagii bay nacaynayaan oo macnihii marxuumkii bay soo dhoweynayaan, oo Dhulbahantana ay leeyihiin war Majeerteenow shalay idinkuba waxaad soo dhoweyseen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan iyo Xamse yaa daran? Ninkii Hawiyena waa soo dhowaynaysaan, ninka Daaroodna waa diidaysaan miya? Waa kan ma arkaysa Somaliland iyaduna ay leedahay Laascaanood waxayba ka mid tahay ma arkaysa macnihii Somaliland. Waran Cadde waa kan uu leeyahay ma arkaysa macnihii Laascaanood waa Somaliland, waa edab darro Xamse inuu yimaado. Marka in somehow Somaliland markay tiraahdo Xamse ma imaan kara Laascaanood, Laascaanood annagaa ka talina, Somaliland bay ka mid tahay, Xamse inuu yimaaday macaynayaan, Dhulbaantaa way jeclaysiinayeen inuu Xamse ay soo dhoweeyaan. Geesta kalena waxaa weeye Puntland iyaguna yacni xanuun badan baa jiray, baasha way isku qasan tahay. Marka waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Cabdullaahi Isaaq Aadan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wactamay inaan jaanis siino si idaacaddan uuga hadli karo. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekada meel culus bay maraysaa. Cabdullaahi, soo dhowow.
Ma arkaysa arrinta meeshay taagan tahay? Waad u jeedaa, Lafta Gareen ayaa diiraddu ay saaran tahay maanta. Maxaa ku daraysaa?
Horta waa ku salaamaniyo. Horta waxaan ku darayaa ninka la dilay iyo ninka la xiray iyo Lafta Gareeba, laakiin hal meelan kuu diray baan war ka keenin, moogta.
Haye, meeshaa ii dirtay.
Ninkii taliya shubaha on ku iri dadka ka qabo weli mada hadlin oo yiri dadka waa la tooganaya.
Insha Allah waa ka hadli doonaa insha Allah, processkeedu wuu socdaa.
Okay. Horta ninka dhintay oo maskiinka ah oo taliyaha ah oo cadaaladda ah Ilaahay u hadlayso, horta inaadna qabiil iyo qolo midna u joodin waxa ku abdaa ninka fiican oo amaanaysa, ninka xun wada caayaysa, taasaa saxa oo qofki aqli laho nuxur ma garata.
Maasha Allah, ku soco, isdaba dhigo.
Marka niyo horta ninkaas Allah u naxariisto. Wixii rag dhihi lahaa oo dhan adaa yiri. Halkaan ka eegaynay, life baan ka dhigay oo xalan ka dhigay life waa iga yara qarsoonaa. Okay, marka waxaan rabaa horta niyahow waa ninka u dambeeyay ciidamadii waxtarka ahaa oo wadaniyadda ay ku dheehnayd, soo ma ogid? Okay, marka waxaan la yaabay afar militariga iyo ma garanaysaa iyo ciidanka boolista iyo kan kale oo asluubta iyo hay'adda nise, afartaas ciidan ayada oo ay kumanaan yihiin baa Xasan looga taga. Inta ayagoo joogo yaa intuu duurka aadi buu caruuro duurka joogo oo ari la joogo oo lo la joogo bere fallahayo qaqaabo buu yuu marya u soo geliyey. Ma waxaad aragtay weligaa adduunka nin akademig ah oo la soo tababaray oo kumaandoos ama duuliye ah ama 30 sano la tababarahayo oo lagu xiiqay oo sargaal sare ama jenaraal ama korneyl ah oo wiil yar oo maskiin ah ama gabar yar oo adduunkeedba aan qori ridin oo ammaanka furi aqoonin in la yidhaahdo adigan kumaandooska ama duuliyaha qofkaana madax kuu ah, waa qofkay, waa qofkan. Xilligaas markay heerkaas markay sheekadu gaarto waa time out, waa sheeko dhammaatay. Inay marka meesha tuurnaadaan, Ilaahayga cirkay dhulka dhisay baa joogo irsaaq ma waahayaane, inay dhahaan annaga ka mid ma ahaanayno oo qoryaha iska dhigaan baa la siinay. Sababtoy tahay qofka tag lamina wuxuu ku tagaa la tusaa. Mar haddii askartii la laayo oo dhan, hadda aniga adiga hadda walaalka hadduu dhinto, fiiriya, adigoon cidna u joodin, cidna aan caayinin, ama walaalkay uu dhinto oon idhaahdo walaalkii xaggee lagu dilay, Allah u naxariisto, gacanka khadaran baa dishay, cidiisa baa cidla ah, waa la layacay haddaan dhaho, ama waa la xira ama afkaa laga toganaya. Bal Xasankii ku hayay ciidanka elitri waa la laayeen, aqsab buu ku dhintay ku hayene, yaa maanta wuxuu ku leeyahay lama hadli karo. Bal inuu saman aakhir dhacay oo wuxuu yidhi adduunyada wuxuu yidhi waa surgadoon, suxumana waa jirtaa oo waa suxur isgelis, sixirka meesha yaa dhigay. Bal Xasanka aad ogeyd oo laga harsan waa laga joogi waayo oo ku haya naagaha soo baxa lacagta qaata lixda doolar ah, isaga canuga yuhuudka oo shaqaalka Cabdullahi Cabdiraxmaan aha oo hadda la cayriyey oo lacagta qaybinahaya oo wejiga ku xiranaya jilowda oo ordahaya, ninka aragto Xasana meesha muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid xaqdarre, qaylo. Bal ninkii saas ahaa oo ku haya askarti waa la laayay, waa naloo sheegay, meesha caalamkaa sheegtay, Itoobiya laga sheegay. Bal waa yahay ciidanka asagoo nabadu u tegey, muxuuse hadda ku xirayaa ragga, muxuuse ragga u leenayaa? Kow caawa ma dhihi karo walaalkii baa la dilay, walaashay baa la dilay, ma dhihi karo, adna ma dhihi kartid. Maxaa marka laga sugayaa? Ilahay baan ku dhaashay ninkii dadka dhammaynayay oon la dhihi karin. Fiiri hadda intuu Xasan nin Hawiye ah, fiiri markii loo raaco Hawiye ahaan, oo hadda wuxuu ku soo gorsaday nin Hawiye ku soo gorsaday. Markii uu la arko Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe markii la eegay say u dhaqmayaan, waxay noqotay UEC oo 91-dii ah oo la qarinayo oo sharci wadato, dowladnimo magaca Soomaaliyeed ku shaqaysanayo. Eeg haddii odayaal waxaa arkaya ku haya meel tuura ku haya Xasan wuu joogahaya, waa lala shaqaynaya. War Xasan haddii lala shaqaynayo, Xasan askartiinii wada quruxda badneed wada kumaandooskeed buu dhameeyey, waa idinka soo wada afkooda kalahaya odagaa lugaha qalloocano waayeelka xaggee in ka bixin. Bal inay wadiinadii ka dhimatay oo iimaanka beeleen oo beriis dhaafseen ilmahoodii. Mar hore waxaan ku idaacadda anoo ka hadlayo, carruurta ay dhaleen kursi iyo waxay la fiiri bay dhaafsanayaan. Ilaah baan ku dhashay. Sababtay tahay hadda maanta nin ma la dilay, mid kasta maalin kasta ma la dilaya every time. Mid kale anke oo asna Abgaal ah ciidanka sawirsha ku dilay magaalada dhexdeeda oo lahaa oo mag laga bixiyay maqan 40 waxay ahayd. Waa isdaba joog. Maanta kuwa dhiman doono maanta lagama hadli karo. Ma waxaad aragta waxay ka hadlayaan Ikraan bay ka hadlayaan, fiiri odayaasha ayaga Ikraan bay ka hadlayaan, fiiri bal Ikraan Farmaajo iyay leeyihiin, Farmaajo ka dambeeyey. War Farmaajo dadkiisa inaad ku duusheen, inaad Caabud Doq ku disheen 20 wiil iyo 20 gabdhood ood hubshta sharci darraha keenteen, kama hadlahayo Farmaajo. Inuu muxuu gabar u dilay? Fiiri waxay ku leeyihiin Farmaajo waxaa loo waxaynaya gabar iyo dulqaadee meeshaas u booday ciidanka Elitariya la laayo, gabadha ciidanka Elitariya wax ka ogeydo si aan gabadha aan loo waraysanin baa loo dilay. Soo kuma cadda ciidanka nabad haddii loo tegey, Farmaajona kursi uu ku fadhiyay, muxuu dhucushan ka dilanayaa? Aqliga meesha ku jira dhoh. Odii la yidhahda Cismaan Barre oo xawaa oo gaal jecla oo 20 nin oo nabadoonaa looga dilay qarxi maalin Badweyne, yaa kama hadlaya kaas isaga fiiriya.
Tan gabadhan lacag baa lagu siiyey, laakiin kuwaas lacag laguma siinayo, soo ma ogid? Waxaa marka amar ah ninkii gabadha meesha jooga amniga hayay oo nise jooga wuxuu leeyahay gabadha anaa og nimanka dilay ma aad hayaan. Bal adigu waxaa la artay weligaa baadidaadii oo lagu sheegahayo adoo dhagaa iska tirayo qof u socdo. Haddii alcala qof u socdaanna 20-ka ka dambeysay cawda wax ku dileen baa la rabaa inay keenaan ayagoo futa uur hayal. Okay, waxaan kaa rabaa marka markaan kusoo noqdo Lafta Gareen, Lafta Gareen horta nimankan Mayland oo laandheerta horta ceel buu ku riday. Ilahay markaan ka yaabo, markii hore kor buu u qaaday, laakiin hadda haddaan laga gaarin waryaa ciidanka ugu tira badan buu haystaa. Ciidanka Axmed Madoobe iyo Deni, ciidanka hadduusan ka ciidan badnayn ilaah wejiga kama ciidan yaro. Waxaa u tababaraya Ingiriis, waxaa u tababaraya cid kasto Etoobiya, hubka adduunka anka lug loor ba haystaa. Ninka saasa oo every time soo bixinaya ciidan commandos ah oo dhisan oo intaas leeg oo taangiyaal wato, maanta Afgooye Baydhabo dhexdooda kama taliyo. Kow, gaarkiisana Raamcadeen ma tegi karo. Saas markay tahay, asagoo intaasoo ciidan tababarahayo, ciidanka muxuu i qabanaya hadduun ciidanka magacii Koonfur Galbeed iyo sharafteedii uu soo celin karin, oo Xasanba uu u yahay daba fadhi la haysta uu u yahay, oo kolba meel uu u wada hayo, oo markaan idhaahno waxbuu qabsan rabaa, uu isqarinaya marka soonka la furo wax qabsan rabaabo, adaarta Xasan isagoo daba taagan oo nimankan fiiri aqligiisa, nimankii Daarood ahaa iyo nimankii Isaaq ahaa hawsh wax ka lahaa waa maqan yihiin. Bal dowlad Cabdicasiis Lafta Garan iyo labadan wada dhalatay ay dhisayaan xaggee taallaa? Keliya asagoo meesha si jooga inuu yidhahdaa la raba. Fiiri, haddaan dadkii maqnaa la isugu yeerin, aniga adinku waa isku dambaynay, Soomaali inaad kala dirtaan baa rabtaane, anigana gacmahayga lagu kala diri maae. Laba ilma adeeraa, saddex ilma adeeraa tihiine, haddii saa rabtaan wax u wata. Wuxuu yidhi nin walba sida wax u taqaan wax u wado, inuu maalin walba si laf sacan laf rugayo soo ag istaaga meesha, oo Aadan Madoobe oo asaguna Soomaali ceel ku riday oo oday cawl jawaan anigu soo ag istaago, suna uu yidhahda dadka hala soo toogto. War nimankaan Raxweyne dadka ilaah magaciisa dadka ceel bay ku rideen. Waxaa loo baahnaa inay yidhahdaan Jubbaland iyo Puntland ha loo yeero, waxay diidan baa waxay diidayaan baa diidaynaa, waxay rabaan baa rabnaa. War ninka kor ha u baxo, maxaa ninka qanjiriisa ku xaday? Maxaase ninka doorasho laga horta inuu firi fulay maskiin ay yahay inuu doorasho galo wuxuu ga baqaya Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan asiga baan fashilan oo meel u taga aqoon la.
Waaya, ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Hadda waxaad itiri mataqaanaa Lafta Garan warkaadaan raacaya aad itiri warkaa iga jarin, warkaad dhibsanaysaa u malaynayaa.
Maya, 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 aniga war ma dhibsanayo. Haddaan dhibsanaayo microphone ma fureenba. Ma laga yaabo Siyaasad marka laga hadlaayo asxaan qofna in loo galo ma ogoli, dabeecadda aan leeyahay hadduu adeerka yahay.
Okay, maxaa udiisa waxaan ka hadlaya waa sax, ilaah ku dhashay. Dhegeys, waxaa soo wada Marka dhegeyso war aday aan kuusoo dhameeya. Waxaa tiri laba xaalo, inuu doorasho qabto iyo inuu Axmed Xasan wax ka fashiliyo. Wuxuu Xasan dhibsanayo Lafta Garan hadduu sameeyo, been baan kuu sheegay.
Nacam. Labadaasaa mid labadaasaa mid Raac la yidhi.
Haa. Labadii baan waad iisoo gaabisay berigaa qabto moogta.
Ku soco.
Waxaa ka rabaa, eeg, wuxuu rabaa hadduu yidhaahdo waayo waxaa Aadamadoobo horta Soomaaliya aan laga qabanin, Soomaaliya odagaas indhaha guduudan leh, Soomaaliya ceel buu ku rido, madax gawaanka ale oo mushanguliga ah, ninkan Lafta Gareen ah. Waad maasanta horta dhiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, cadowga hala qabto, waayo dadka dhan baad codka u qaybisaa, codka raga meel dheer buu gaaraa.
Laakiin Mushunguli ceeb male sidaan u malaynayo, Soomaali waa.
Ciil baa Ciil baa baad waxaan u leeyahay raxweynta waa kuwa qurux badan, wax xaggee laga keena madaxa gawaanka alo waxa kaanta ma hadli kara, laakiin ma yaqaana af may tiriga iyo af maxaa tiri waa isku hal midna kuma hadli yaqaano, waa wax baktiyey su meel daran u tagana lafu rugayay. Marka dhegeyso, Lafta Gareen waxaad laba xaalaa tiri, waxaa tiri inuu Xasan uu raac uu fashiliyo iyo inuu doorasho qabto, mid soo garto laba dhin.
Labadaas mid baa la yidhi hadda doorasho gal dadban ama iscaddee oo mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud inaad tahay iscaddee, hoos hoos lama rabo.
Maya, Xasan meeshuu ku dhintuu kula dhimanaya. Intaan la hadalnay iyo intaan hinganay, intaan wax soo marnay mataqaanaa. Nin waxaan la yaabaa magaciisiyow, intaa aragtay nimankii Raxweyn oo shiri jiray oo Baydhabo weerari jiray oo Lafta Gare kasoo horjooday, xagee ka baxeen? Waxaa silcan maxay tahay? Dadka meel meel lagu xaraysta waa inta ay daarada hadlahayaan oo dagaalamahayaan, dadkan maxay tahay? Lo'dood moodaa lo lasoo afduubay oo lasoo dhacay. Marka mid kale, xildhibaanada oo ugu geesiyoon waa xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaga way hadlaane. Hadda Cabdicasiis baa haddii ninka horkacada uu fulay noqdo maskiin ah, xildhibaanadii meeqaa wiil geesi ah ku jiro toddobaatanka mataqaanaa kasoo jeedo Koonfur Galbeed, rag aqoon-yahamiin ah oo wax bartay oo diin iyo maadba yaqaanaa jooga. Yaa marka yaa ceel ku riday? Yaa ceel ku riday? Waxaa ku riday ninkan caloosshaqaystaha oo Lafta Gareen ah oo raba inuu meesha iska fadhiyo, Xasan uu maalin ka qaato $200. Halo.
Aad iyo aad waa lagu maqlaya.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa, warkaada uu fiican, waa mahadsantahay adiga, cadowga Allah kaa ilaaliyo. Waxaa sheegaysa dad baa toogasho loo qoray, Markii la tooganayo, ma adiga runta sheegaya lagu tooganayo mise midda dadka laynaya ood hadlaysa? Adigu haddaad tiri walaalow meeshaan ka soo leexo waad ku dhimanaysaa, toogasha lagugu bedelay. Haddaad dhimato inaad janna galtay meedna moogin.
Lama ogola warka runta ah.
Marka Okay, haddaan run la rabin, ma meesha see loo joogi? Ilahay baa kugu dhaashay, ma dad baa dad muslim miyaa been ku noolaan karo? Bal waxaan dhaniyo, bal see loo noolaan? Ii sheeg. Gaalkii walaa ilaah ka furtaa run ku nool. Sida adoo muslim u sheegan kartaa haddaad runtii diido rabtaa in meel ku fadhido? War waxaan wasaqda meesha Allah dhaafiyo. Lafta Gareen baa ku soo gabagabeynayaa. Waxaa kaloo kaaga daran ninkii hadda la xiray oo lagu xiray asagoo hadlahayo oo hebel Suleymaan ah Dhulbahanta ah. Waxaa loo xiray ciidanka waa laayo yiri, ciidankan waxaa ka buuxa Dhulbahanto. Oo haddaa ciidanka aan iraahdo Xasankii ku hayay ciidanka Aqsum waa laayo lama xirhaye, ma cadaalad baan meesha? Adiga maanta waxaa leeyahay Daarood ka joogo, Daarood ka joogaad tiri Xamar ma hubaysno. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta haddii Raxweyn ka dhex baxdo oo Hawiye Daarood ay diriraan, inta hadda aan kula hadlay yaa la soo afjara ka yar. Waraa fiiri Laascaana inta artaa joogto, Puntland inta artaa joogto, meesha la yidhaahdo kuwii soo jebiyey Sacad baa jooga oo Leelkase Maraxaanka hub ka furtaa jooga, Hawiye oo dhan, kuwii kale xagga jooga, Axmedow xagga jooga. Kitaabka Jaamaca koob shaa intaan la cabin baa la afjari. Waad ogta awooddooda waxa ka wada awoodda maanta idaarood leeyihiin 1000 sano ma soo marin. Waxay ku hayaan Maxamed Siyaad baa jibay, Maxamed Siyaad ninka la diray alaab sheegay Ogaadeen iyo waxay Majarteen bay ahaayeen iyo ummadda oo dhan yaar aare soo mogid. Marka walaalow, waxaan ku soo gabagabeynayaa Lafta Gareen doorashaha qabto hadduu Ilaah yaqaan. Hadduu qaban waayo, walaalow, ninka meesha laga cayriyo, yuusan ku noqon Baydhaba, laga masaafiyo, guryaha laga gubo. Waa ku salaamaya saaxiibow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga, ma arkayse, Cabdullaahi Aadan Isaaq oo stuudiyaha inoogu warramayo. Cabdullaahi, ma arkayse, waa uu ku dhuftay ra'yigiisi, waanu dhegaysanay, xaqiiqadana waa uu sheegay. Wuxuu yidhi Lafta Gareen waa inuu dadka ur u bixiyaa, waa inuu doorasho qabsadaa sida Axmed Madoobe oo kale. Ma arkayse, macnihi waa inuu dadka u sheegaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud toos ula jiro. Waa hadal meesha qabta, laakiin Xasan caawaa la hayaa, Lafta Gareen caawaa la hayaa. Waayahay, Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda nala jooga, aqoon-yahankeennii Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum, Sayid.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waay.
Calaadin waan ku salaamay adiga qaybta kale. Hadee waxa weeye waxaynu Xasan sheeganay buu sameeyey. Maaragtay, fiiri, mar kasta oo dad la khaarijiyo ama fitno weyne magaalada Muqdisho ka dhacdo, Xasan waad ogtahay waddanka wuu cararaa, diyaaradiisii habaareyd buu koraa. Hadda Kambaaluu naga dhegeysanayaa, dhagaha telefoonka ku qarxay. Dee telefoon baa la sheegi jiray in dad lagu qarxiyay, odaygan maaragtay inkaarta Soomaaliyeed may telefoonka ku qarxiso.
Aad iyo aad. Waay, Sayid, su'aal haddaan ku weydiiyo horta, sarkaal macnihii qiimale ayaa maantay isagoo jooga ciidamada hortooda lagu dilay, Nuur Faray Abgaal u dhashay, Harti Abgaal. Waa sharaxnay, laakiin su'aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sarkaalka haddii la dilay, askarigii dilay durbe maxaa meesha loogu dilay iyadoo la qaban karo oo ma arkayse macnihii su'aale la weydiin karo, macnihii master mindedka cidda ka dambaysay shirqoolkaasi macnihii la ogaan karo, maxaa loo dilay, meydadkii loola soo cararay, helicopter loogu diray, ma arkayse macnihii bal la xamsaar meeshaas.
Marka koowaad askariga waxa loo dilay waa macnaha waa wax iska caadi oo maafiyada iyo dadka assassination iyo dilka qorshaysan ku sameeya ay sameeyaan oo ah maaragtay in la aamusiiyo oona maaragtay waxba ka iman. Ingiriiskuna maamo waxay tidhaahdaa, waxay dhahaan "Dead man, dead man tell no tell." Nin dhintay ma hadlo. Marka wax alla wixii baadhis la samayn lahaa wixii oo dhan ninkaa la dilay iyo taliyaha kale ayaa horta raacday. Macnaha waxaan ka hadlayaa sarkaalka kale lala dilay ninka sarkaalka ahaa. Marka yaa ka dambeeyey? Hadda warbixin baadna siisa qiimo badan. Qofka waxaa la fiiriyaa marka la dilo isla markiiba waxaa la qiimeeyaa yaa cadowgiisa ahaa oo awood u leh inuu kharijiyo. Okay, ninkan hadda Taliyaan Abgaal waxay macnaha waxay sahiyeen wiilkan uu maaragtay Xasan Sheekh aabbaha shareecada uu yahay. Aabba maaha biological, waa aabba shareeco. Kaas way sahiyeen kow. Waxaa kaloo iyada meesha ku jirta oo ka weynba taas, ninkani Sheekh Shariif bay jilib ahaan isla xigeen. Sheekh Shariif buu la soo shaqayn jiray, waana sarkaal ciidan wata. Xasanna keligii taliyuu rabaa inuu noqdo meeshaasna waa qodob labaad. Laakiin niyo waxaani ayaan darro weyn ilaa Farxaan Qoloolo iyo jeneraaladan iyo korneeladan iyo saraakiishan la dhamaynayo weligood allahood. Madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo maaragtay Aduule Kuuro, Sheekh Shariif kama hadlaan. Niyo waan waxaan u malaynayaa hadda raggaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggan kale mucaaradka ah, aan waxaan hadda rumaysanaya Xasan Sheekh bay ka baqayaan. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh inuu maafiya ka noqday Xamar. Weliba waan u ognay iyaga Isaaqa rakaata lagu haystay wixii kale. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh bay ka baqayaan, aad bay uga cabsanayaan. Haddii koonfurtana saan ka aragno, ninka keliya Xasan Sheekh dhirbaaxo ku dhuftay waa Axmedoobe. Marka waxa weeye say tahayba dilkani 100% shakiga waxaa laga qabaa Villa Soomaaliya. Ogow, mar kastoo qorsho weyn ee Xamar ka dhaco, odayga Xasani waa maqan yahay. Marka taasi aad bay uga eg tahay, waayo dibadahaasu ka soo tacseeyay, ariyaa ma joogine, maanan joogine. Fiiri, ninkani waa maafiyo. Kuwan xildhibaan ku sheegay, kuwan meesha joogay baarlamaanka macal Aadan Madoobihiisa lacag iyo rakaata lagu haystaa. Aadan Madoobe isaga rakaata laguma haysto, laakiin lacag baa lagu haystaa isaga, waa uu lacag jecel yahay. Xagga kalena Cabdicasiis Laftagareen waxa waaye naftigiisa uu soo jiitamay, waa uu jiitamay, waa uu jiitamay. Odayga wuu la galgashay, siyaasado badan buu la ciyaaray, laakiin markaan wuxuu khatar ugu jiraa in doonta laga tuuro. Marka intaan tareenka laga tuurin waa inuu doorasho degdega qabsado. Isagoo qadiyad buu leeyahay, sida maaragtay kuwa kale ee siyaasiyiinta kale ee meel kastoo beelo Soomaaliya leeyahay baarlamaan ku jira lacag iyo waxaa maaha. Qadiyad buu leeyahay, dadkiisu doonaya inuu wax u qabto, laakiin arrin waqti baa ku socda. Waxa weeye the clock is, maxaan ku dhahay, sticking, macnaha saacaddii isaga way garaacaysaa hadda. Marka waxaa la doonayaa inuu doorasho qabsado, laakiin iyo say tahayba ninkaas Villa Soomaaliya dilkiisa laga soo amray, shaki kuma jira iyada.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu yidhi saaxiib, laba waddo mid mar, beesha caalamka maantay deg degaa loogu yeeray. Waxaa lagu yidhi mucaaradnimadaada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iscaddee oo bannaanka imow, ama doorasho deg dega gal. Marka macnihii mucaaradnimadaada caddayso, haddii kale doorasho deg dega gal, macnaheedu waa maxay? Doorasho deg dega gal macnaheedu waa maxay?
Hadda macnaheedu waxa weeye labada jid jidun aan kugu nimaadno. Waxa weeye Lafta Gareen macnaha wuxuu isku waday baryahanba, waxa weeye xaydha jentiya, xaydha jentiya, beerka jecliya.
beerka
Taasina waa dhibo, waa dhibaato moogtahay, waa dhibaato weyn taasina. Waayo waxa weeye intaa ka badan Xasan lama gelgelin karto. Xasan waa maafiya caadiya, waa maafiya caadiya Xasan. Ixtiraamna uma hayo Xasan, nin aan iska celin, ninka ili ka soo tuuro uu Xasan yaqaanaa. Fiiri hadalkii maaragtay, waxaan xalay dhegeysanaynay, maxaan ku dhahaa, dadkii meesha ka hadlay oo Yuusuf Wadani ugu horreeyey. Xasan wuxuu yaqaanaa wax iska celiya. Marka Lafta Gareen waa loo sheegay, waa loo caddeeyey, waxaa la yidhi adiga jidaan kugu soo hagaagno la imo. Horta waxaa hambaliya ah inuu u gooyey maaragtay sawirkii saddex geesoodla ahay Xasan iyo labadii kale ee Hiraabe isaga sawirka la galay. Sawirka fiiri, waxyaalo badan baa loo fasirin karaa. Markooda waxa loo fasirin karaa Xasan inuu doqon yahay, maaragtay uu ficil hoose galay oo maaragtay laga tuunaa la dhirbaaxay, uu maaragtay saas kale wuxuu doonay oo dadka maangaabka leeyahay meesha inaga hawiyaa joogna. Haweenimihii qaran labay geliyeen saaxiibo, qaran kuma maamuli karti qabiil, qabiil qaran ma noqdo, horaa loo sheegay. Ta kalena waxa weeye macnaha sawirka kale in labadani ay lahaysto yihiin isaga oo uu rakaato ku haysto, inta badanna lacag iyo hanjabaadi waxa ugu haysto. Niyow say tahay baanu maba aqaanay oo odaygan Xasanna qoladan habar, qoladan aan dhehe maaragtay Warsangeli, Harti Abgaal nimankan la yidhaahdo cadaawad weyn buu qabaa. Macnaha waxa saraakiisha Hawiye ee la dhameeyey waxay u badnaayeen Harti Abgaal bay u dhamaayeen. Sheekh Shariif marka uu ka baqaya isaga, shaki kuma jira. Hadda adiga hadda waqtigan jira Sheekh Shariif ma hadli karo, rakaataa lagu haystaa, macnaha wuu cabsanayaaba. Macnaha halka uu hadli lahaa saraakiishan la dilay waxaa la doonaya in loo barardiiqo, in laga hadlo, in maaragtay Facebookyada lagu soo qoro, inuu Farmaajo qoro, inuu Sheekh Shariif qoro, kuwan kale qoraan. Haddee saaad ogtahay Xasan Cali Khayrana maalin buu hadal yiri, ma aqaan wax ku dhacay, hanjabaadii waxbaa ku dhacay, isagana sheekh buu yidhi. Kan kale professorka iska dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna haddee maaragtay ha
Aan kaa dhexgale dadkaan armay sira iska hahayaan markay Farmaajo ay mucaaradayeen, armay sira iska hahayaan
wallahi niyow dadkani dad caadi maaha, dadkani waxbay iska hayaan.
bishimo.
Waayo ninkan waaba ku dhiiran laayihiinba maaragtay inay ka hadlaan. Awal hore waad xusuustaa Farmaajaha, macnaha ariya Mareexaana tahay, Daarooda tahay, meesha ka soo bax, meesha ka soo bax, oo sharaftooda horta intiisaa tiri u malayn maayo Soomaali wax garad iyo inay xataa qurba joogta dibadda ku soo dhaweyn oo la sharfi, waayo sharaf ma lahan, qarannimadii bay qabiil u adeegsadeen. Laakiin hadda anu niyo ma aqaan intay dhacayeen. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii maalinkii kabihii lagala baxay, ma aqaan ma waxa foolxumo kalaa dhacday. War waxaan oo dhan niyo ninkan Xasan Sheekh waxaad moodaa inta iyagu mucaaradka ahaayeen isagu malaha kaamarada qarsoon buu ka duubanayay. Waxbaa jira aynaan garanayn oo nimankan maaragtay aamusiiyey oo cabsi geliyey. Fiiri, macnaha magaalada Muqdisho, macnaha Hawiyuhu isma qabsada iyaga dhaqan ay leeyihin waxay tahay waa horta inkastoo ay tahay sababtan dowladnimo ku weynay, qabiil Hawiye oo qabiil kale xoog u sheegan karaa gobolka Banaadir ma jiro, waayo waa magaalo, magaalada markay tahay laguma kala adka, dhufaysaad qodanaysaa. Marka Raggii saasa iyagoo hubaysan oo maaragtay wax lacag haysta, maal haysta, hub haysta, haddana ninkan saraakiishoodii iyo raggii iyaga tiir dhexaadka u ahaa, udubdhexaadka u ahaa, yaa maalinba mid maaragtay sidii ilig maaragtay ilko qof ka bololay, maalinba mid baa la siibayaa. Marka hadda dhirbaaxada ugu dambeysay Sheekh Shariif ay ku dhacday, waan ognahay Masagawaa iyo Shaah Macabi raggii lagu xasuuqay meelahaas. Marka niyo meeshan say tahayba waxbaa jira. Xasanna wuxuu rabaa inuu dictator noqdo. Dhibka keliya jira wuxuu yahay Xasan waxa waaye waa dictator doqona. Dictator doqona markuu yahayna si foolxun buu u dhintaa.
Waay Cabdiraxmaan, su'aal haddaan ku weydiiyo, hadda waxay iibinayaan, waxay ku leeyihiin sarkaalkan Nuur Farey markii la dilay, dilkaasi waxaa ka dambeeyey unugyo Al-Shabaab ay ku dhex beerteen guutada 14-ka Oktoobar oo dilkaasi geystay. Hadda ogow, Shabaab ma sheeganin dilkan, balse laakiin Madaxtooyada Soomaaliya maanta in ay macnihii weerareen way sheegeen. Madaxtooyadana sawirkeeda waa soo bandhignay, qaaca ka baxay maantay, halkaanaan kugu tusi karaa, ma arkaysa idinkoo ku jira oo macnihii madaxweynaha Soomaaliya markii uu baxayey Madaxtooyada Soomaaliya weerar baa lagu qaaday, sheekadana hadha hadha bay noqotay. Marka su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, hadda ummaddii Soomaaliyeed bay waxay rabaan inay ka iibiyaan in ma arkayse macnihii Shabaab ay dileen ninkan, unugyo ay ka dhex samaysteen ururka Al-Shabaab, ma arkayse macnihii guutada 14-ka Oktoobar. Waay, haddii Shabaab ay ka dambeeyeen bay og yihiin, sarkaalkan askarigii dilay maxay isla markaasi meesha ugu toogteen? Diyaarad helicopterna maxaa meydadka loogu diray? Tani waa madaxtooyada markii maanta la duqeynayo Shabaab way sheegteen, balse laakiin ma aysan sheeganin ma arkayse Shabaabku in macnihii ay dileen taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey oo u dhashay Harti Abgaal, agoonyar gaabane oo Cabdalla ah. Balse laakiin Shabaabku warkooda waxay ku soo qoreen in sarkaal la dilay bes. Madaxtooyada laakiin waxay dhaheen annagaa weerarnay. Waa kan madaxtooyada uuradeedu ay baxayso, dowladda Soomaaliya way ka gaagaabsatay madaxtooyada in la soo weeraray. Waa kan, laakiin annagu xasharaadkana way soo sawireen madaxtooyada oo qaacaysa waa kaa. Marka sababta macnihii ma iibsami kadhaa, suuq ma loo heli karaa macnihii Nuur Faray Shabaab baa dilay in la yidhaahdo? Macnihii wax ka gadmaya maya shacabka Soomaaliyeed. Maxaa meydka loo qaaday?
Sheekadaas aadana waa sheeko baarida. Sheekadaasi waa sheeko baarixiya. Horta saaka intaanan waraysiga intaadan soo gelin aanan warka arkay, waxaan waa laga yaabaa Shabaab baa ninku soo darsaday, laakiin markaad faahfaahisay ood qabiilkiisa noo sheegtay oo jilifkiisa noo sheegtay ood biographigiisi ama taariikh nololeedkiisii siduu ciidan ku soo galay noo sheegtay, way iska caddahay. Ninkani waa garabka Sheekh Shariif buu ahaa, waana ilig kale oo laga siibay, micidii ugu weyneyd baa laga siibay Sheekh Shariif maanta. Marka dadkan wax magaratada, aniguba waxaan ku yidhi markii hore haddaadan qabiilkiisi iyo connectionka noo samayn lahayn oo ninkan xiriirkana samayn noo sheegi lahayn oo investigative journalism aadan samayn lahayn, dee sida Soomaali badan aaminsan tahay umaan samayn lahayn oo Shabaab baa u soo dhex martay. Marka ninkana weligay isagoo wax Shabaab wax ka sheegaya maynaa maqal. Marka taas waxba kama jiro. Askariga la dilay ayaana muujinaya in la aamusiiyey ninkii isaga dilay. Waxaasna waa waxay kooxdan maafiya Xasan Sheekh caan ku tahay.
Waayo, laakiin sarkaalkan la dilay, sarkaalkan la dilay, kii dilay iyadoo la qaban karo, master mindedka la ogaan karo, maxaa isla markii loo khaarijiyey, diyaaradna loogu diray meydka si xataa moobeelada aan loo ogaanin? Maxaa loo soo qaatay deg deg?
Hadda waa la aamusiinayey, cover up bay ahayd, waa la qarinayay dembiga meesha ka dhacay oo dilka ugu khatarsan adduunyada, assassinationka ugu khatarsan ee casrigana waxa weeye qofkii qof dilay oo hortiisa lagu dilo, dadkii arka hortiisa lagu dilo oo la dhaho saasa loo dilay. Bilmatalan Kennedy, madaxweyne Kennedy, ninkii lagu eedeeyey inuu dilay Oswald la oran jiray, nin kale oo mafia ayaa markii la soo saaray police stationka la keenay oo maxkamadda loo wada ayuu meesha ku toogtay. Dacaayadna waxaa suuqa la geliyay nin ka xanaaqay madaxweynihiisu la dilay baa dilay, laakiin waxaan ogaanay ninka Ruby la oran jiray inuu Yuhuudi ahaa oo uu qarinayay dilkaasi, dilkan ayay ka dambeeyaan. Kolka haddana Xasan Sheekh ninkan la dilay, sarkaalka Harti Abgaal u dhashay, ninka dilay isaga dilkiisa ayaa cover aba oo qarina, waa la qarinayaa dilkana 100% Xasan Sheekh baa geystay iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Waddankiina waa uu ka maqan yahay, mar kasta oo wax dhacayaana waa mar waddan ka maqan yahay. Teeda kaleeto anu waxaan u malaynayaa naftiga shaki baa igaga jira hubiyaasha ay maaragtay Shabaab ku garaacday villada inuu Xasan garabka Xasan Sheekh ee Shabaab ah, ilaan waxaa jira maaragtay Shabaab caadi oo naqaano iyo Shabaab Xasan Sheekh baa jirta.
Oo kofar uga dhigayo dilkan shirqoolkan.
Ha, waa lagu qarinayaa madaxtooyada, macnaha waxaa leeyahay oo sarkaalkiina way dileen culimada lugaysa, Madaxtooyadiina gantaal maaragtay hubiyi kusoo garaaceen, waa la isku xirayaa si aysan Harti Abgaal Xamar uga kicin. Fiiri, waxani waa wax caadiya, waa been caadiya. Maxaa hoobiyaha shalay lagu garaaci waayey madaxtooyada? Dorrad maxaa lagu garaaci waayey tii hore? Markuu ninkan la dilay maxaa hoobiyaha keenay in madaxtooyada lagu dhufto?
Sidoo kalena macnihii Siyaasigii Dhulbahante oo macnihii la afduubtay oo war macnihii Daaro Dhulbahantaa la afduubtay la dhihi lahaana, waxaaba lagu daminaya sarkaalkan la dilay iyo madaxtooyada la weeraray.
Waa lagu qarinayaa, isla Xasan baa ka dambeeya.
Goormee la dhihi karaa marka Daarood baa la weeraray, sarkaal Abgaalaaba la dilay? Saasaa taalla baraha bulshada. Marka wixii oo dhan waa la isku qasaya.
Ha shakuma horta ninka mucaaradka ee Dhulbahantay isaga wax weyn maaha. Farmaajo iyo dadkan dimuqraadiyadda waxa u sheegtaa iyo qiimeeya Daarood ma filayaan xisbay leeyihiin maaragtay inuu Xamar ka shaqeeyo, Xamar dhex socdo. Marka ninkaasi nin iska shaahayo ahaa, ninkaasi nin iska qaxweynayo ahaa. Maaragtay xisbigaas hadduu run yahay SSC iyo maaragtay Puntland iyo Jubbaland buu la aadi lahaa. Marka anigu wax weyn uma arko. Farmaajo waxaa arkay dhahaya soo qoray siyaasigaa la sii daayay. Waxaas waa riwaayadda dimuqraadiyadda iyo stupidnimada, waddan dhan oo baaba'ay, nin xisbi wato oo microphone hadda loo xiray waxaa iga qiimo badan aniga sarkaalka ciidanka qaranka Soomaaliya. Marka sarkaalkan la dilay waxa waaye macnaha waa dembi qaran, waana criminal. Waxay Farmaajo waxaan uga hadli waayeen malaha ma Xasan bay ka baqayaan, ma lugay ku leeyihiin halka annaga riwaayad noo jirayaanoo nin fayow oo maaragtay meel police station laiska dhex fariisiiyey oo aan cid la dilin ee laba erey yiri maaragtay saasoo la yiri maaragtay liintaada iyo orangigaaga iskaga cab xabsiga. Waxaas qiimo ma lahan. Xisbi xisbi waxaas waa waxay gaalada ugu kharaabtaan ay waddanka ku kharribeen weeye. Waddanka kharibaadiisa dhabtaana iyo waxa weeye waxyeelada gaadhay waa saraakiishan ciidanka oo dadkii lafdhabarta waddanka waa la xasuuqayo. Marka anu waxaan leeyahay Farmaajo iyo maaragtay Sheekh Shariif iyo mucaaridintaa sheeganaysaan baaba iska yarba. Haddii maalin walba saraakiishii mid kamida maaragtay ninkan maafiyada ah eed hore u keenteen Farmaajo marka laga bixiyo, Sheekh Shariif kow ka tahay ragga keenay, haddee inuu waddankiisaa yeelo, ciidankiisaa wax suuqo, kadibna diyaarad raaco maaragtay Uganda tago sidiisii halkaa naga dhegeysto inkaara ku dhacday waa wax habaaran kanay Soomaali lagu soo dhex tuuray. Marka say tahayba dilkaas Xasan iyo kooxdiisaa ka dambeysay, shakigama jira aniga.
Waaye, su'aal kalaa imaanaysa. Marka su'aasha imaanaysaa waxay tahay Abdicasiis Lafta Gareen codsigan hadda beesha caalamka in Lafta Gareen uu ma arkaysa macnihii doorasho dadban deg deg u aado ama mucaaradka Lafta Xasan Sheekh Maxamed inuu iscaddeeyo uu bannaanka iskeeno, dalabkaasi waxaa iska lahaa Axmed Madoobe, Deni iyo ma arkaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna la kaashadeen Ambassador James Swan oo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya. Taasaana keentay Lafta Gareen in telefoon deg dega lagu dhufto. Waa kan hadda macnihii kuwii la socday ee aan fariirsan yihiin laba mid laba faraa loo taagay. Sababta marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif ay u dalban waayeen Qoorqoor iyo Guudlaawe in ay doorasho dadban ay aadaan ama mucaaradka ay dhinac la noqdaan, Xasan ay ka hor yimaadaan, maxaa dalabka loogu dari waayey? Maxaa Lafta Gareen keliya loo beegsaday? Maxay u beegsadeen Lafta Gareen keliya in ma arkaysa macnihii laba far mid loo taago? Bal taasina.
Labadan aadan
Beegsaday. Maxay u beegsadeen Lafta Gareen keliya in ma arkaysa macnihii laba far mid loo taago? Bal taasina.
Labadan aadan maaragtay 5 sano oo sharciya legal ha ku dhufsado, maaragtay saana ha ku socdo, laakiin ha iska daayo maaragtay Xasan baa wixii sharciyeen aniga iyo hal sana laygu dhufanayo waxaan beerjilaaca ninkan ha iska daayo. Lafta Gareen la dhaho waa inuu ku socdo. Odayaashan kale ee tunka waaweyn ee dowladda federaalka saraakiisha sare ka ahna waxa waaye iyagana waxaa la rabaa inuu maaragtay hoggaan iskaga qabto, waayo badankoodu saan aragno hadda odayga Shub oo kale 500 maaragtay waxaa tiri intaasoo shan ugu yaraan intaasoo lacag oo 1,100 buu qaatay, hadduuna malaayiin qaadan ciidamada asluubtu ku shubay oo badankoodu maaragtay shacabka Koonfur Galbeed iyo Mainland u badnaa waa lasoo xasuuqay, kama u hadal. Marka niyo anu madaxdan waxaan u arkaa dad yoomul xisaab diiday inay rumeeyaan oo tuug oo munaafiqiina oo shaydaamiinaan u arkaan. Wallahi mid kamidana baraka kama soo socoto, gaar ahaan haddii uu Xasan Sheekh taageero. Xasan Sheekhna meeshuu waddanka marinaya macnaha waaban aragnaaba haddii.
Waay. Ugu dambayntii Sayid Cabdiraxmaan oo marka Lafta Gareen wadadee buu mari doonaa? Anigu Gmailka UN-ka Xalane warbixin badan baan ka hayaa, markaa hadda dhamaysatidna waxbaan sii dayn doonaa, sir baan hayaa. Lafta Gareen wadadee buu mari doonaa bay kula tahay?
Anigu waxay tahay Lafta Gareen hadda waxbuu inaga tusay dhinacuu u socdo, daaqad buu inaga tusay oo haddii waxa weeye Xasan iyo labadeedii orgiye maaragtay xadhigga ugu xiraa waa uu diiday in isagana orgi laga dhig dibi kale laga dhigo oo seelida loo wado xadhig lagu xiro. Taasi waa good news, waa tallaabo wanaagsan oo u qaaday xagga dhiiranaanta iyo iskalsoonaanta. Marka ani waxaan u malaynayaa inuu xagga dhiiranaanta u badan doono oo uu doorasho qabsan doono hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kadibna aynu arki doono inuu narga yahay.
Oo Xasan Sheekh iska celin kara, isla markaana haddii loo baahdo uu soo weeraran sidii Axmedoobe oo kale haddii dhirbaaxo ku dhufan kara. Waan ku salaamay macallin, maalin wanaagsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, ma arkaysa, laxamaystaa weyn ee siyaasadda maadiga iyo diiniga labeenta Soomaaliyeed ka midka ah oo nimcada hurda maskaxdiisii inala wadaagaya. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow, adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa war inaan idinka dabageeyo oo idaacadaha aanay ogeyn hadda, shacabka Soomaaliyeedna aanay ogeyn, siyaasiyiinta badanaan aanay ogeyn, oo isdaba jooga Xalana ka soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed warqaddiisii iscasilaadda ee beesha caalamka uga dalbanayso waxaa loogu soo dhiibay maantay Xas ee Abdicasiis Lafta Gareen. Warka aad u dhegayso. Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo warqaddiisa iscasilaadda ah Lafta Gareen maanta beesha caalamku markay la kulmeen, Lafta Gareen hadda uu idaawan karaa, haddaan been sheegayo been baa sheegaysaa hay dhaho, ayaa loogu soo dhiibay. Warka inaad aad u fahamtid isku day. Abdicasiis Lafta Gareen ayaa loogu soo dhiibay si soomaaliyadaysan hadduu diido inuu uga dego kursiga, waa cadaadis hadda ogow, toos waay. Hadduu si soomaaliyeysan macnihii bahasha uu isaga dhiibi waayo, inuu dembiile yahay Xasan Sheekh Maxamuud, criminal inuu yahay, sidii Slobodan Milosevic oo kale maxkamadda ICC, International Criminal Court, in la geynayo. Warqadaasi Lafta Gareena loo soo dhiibay. Adiguna waxaa lagu yidhi doorasho aad ama mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka mid tahay, majority-ga ninka keliya ku haray baa tahay, majoransaha dowlad goboleedyada adaa ku haray 4.5, inta kale way ka baxeen. Iscaddee, warqadaasna qaad, Xasanna ugee, adiguna is soo caddee. Lafta Gareen maalinta ugu adag siyaasadda ayuu joogaa hadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda isaga ku sugan Kambala, isaguna wuxuu ma arkaysa macnihii la soo hadlay beesha caalamka Xalane. Wuxuu ku yidhi baaris caalami ah la ii furo kiiska taliya Nuur Faray, in macnihii la ballaariyo, baaris dhaba in la geliyo ayaan doonayaa kiiskan la boobsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud Kambala markuu aadayo, intuusan aadinna beesha caalamka Gmail ayay fariin ugu soo direen, fariintaasoo ah in ciidamada Soomaaliya la hoos geynayo AMISOM oo hadda loo yaqaano AUSSOM, oo hal askari oo dowladda Soomaaliya aanu isagu amar siin doonin. Taasoo ka dhigan Xasan hadduu rabay inuu xoog wax ku maamulo iyo hadduu rabay inuu qabiil weeraro iyo hadduu rabay inuu dowlad goboleed weeraro, in gacmaha laga qabanayo oo ciidankaba kamaankooda la hoos geynayo AMISOM. Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkaysa Kambaalo u cararo, maadaama ciidanka ugu badan AMISOMta Yoweri Museveni Uganda ay u badan tahay. Hadda aan kula hadlaayo Yoweri Museveni ayuu jilbaha haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay anigu kursigaa la iga dejinayaa, ciidamadiyaa gacmayga laga saarayaa, oo ma arkaysa macnihii AMISOM baa la hoos keenayaa, hal askari oo Soomaali leedahay ma amri kartid baa la leeyahay. Bisha May deadlineka ciidamadu waa bisha May. Ciidankan hadda joogaa waxaa laga shaandhaysan rabaa saddex qaybood. Saddexdaasi qaybood oo cusub oo la dhisaayana waxaa lagala tashan doonaa Lafta Gareen, Deni iyo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxaa weeye uurjir hooyadiisuu ku biraysan yahay oo kale. Ciidankaasi la dhisaayo oo macnihii saddexda qaybood ah ayaa Soomaaliya ciidan aas-aas u noqon doona, isla markaana kamaanka toos macnihii AMISOMta u hoostegi doona. Waxaana ciidankaasi ay waardiyeyn doonaan habsami u socodka doorashada dadban ee teendhada, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud farihiisi waxba aan ku jirin markaasi, ciidankii uu wax ku burbursan lahaa ama uu ku hanjabi lahaa wixii oo dhan in laga qaadayo. Si taasi aanay u dhicin bisha May hadda jilbuhu qabsanaya, wuxuuna sii leeyahay Yuweriyow waa ku baryayaa, iga qabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariifna hadda saacadaha soo socda wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho.
Beesha caalamkana already wuu la soo hadlay, waxayna u ballan qaadeen in sarkaalkan la dilay macnihii baaris caalamiya la gelinayo, waayo kiiska waa la boobsiiyey. Waxaa weeye Villa Soomaaliyana ka dambay sidaan idiin sheegnay. Xasan marka wuxuu leeyahay aniga Sheekh Shariif ha la iga qabto, ciidamadan AMISOMta ah la hoos geynayana macnihii may ha la iga joojiyo, yuerio waa ku tuugaya irir Samaalaan isla nahay. Sheeko noocaasi ayuu hadda u joogaa Kambala, laakiin warqaddiisii beesha caalamka ay ku amrayso inuu Xasan iscasilo oo cadaadiska lagu saaraayo inuu macnihii jidka toosan soo maro ama uu iska dhigo, warqadda waxaaba lagu yidhi iscasil u sheeg, warqaddan qaad, Lafta Gareenaa loo soo dhiibay. Adiguna waxaa lagu yidhi majority-ga 4.5 adaa ku haray, ka bax, ha difaacin ninkan. Haddii doorasho uu aadana macnaheedu waxaa weeye doorashada Lafta Gareen waxaa lagu cadaadinayaa doorasho dadban hadduu aado dee sidii Axmed Madoobe uu noqday sooma Xasan way istaayeen ama iscaddee dee labadaas faraa loo taagay. Waa kan Lafta Gareen xeengooriyaad uu ka yimaaday maantay. Aadan Madoobow maxaan yeela doorasho aad uu yiri. Marka gogosha hadda already Xasan Sheekh Maxamuud gogosha waan dhigayaa uu leeyahay, waaba laga sii qaadi rabaa hadduu isi sii adkeeyo. Gogoshaasi waxaa dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, horaan kuugu sheegay. Haddii Xasan uu diido waxaan ku dhahay gogol baa la dhigi doonaa dowlad lagu dhisaayo. Gogoshaasi waxaa ma arkaysa aqbilay Daarood, way aqbileen qabiilaadka hadda oggolaaday aan kuu sheegaa, maadaama dowladda qabiil ay ku dhisan tahay. Samaroon way oggolaadeen gogosha, Hawiye way oggolaadeen gogosha, Jareerweyne way oggolaadeen, iyo beesha caalamka way oggolaadeen, balse Raxweyn ayaa hoos joogta ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Raxweyn aa la rabaa godkan in laga soo saaro. Raxweyn yaa u weyn? Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen soomaan labadaba. Aadan Madoobena Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos joogaa, Lafta Gareenna macnihii dhoolla caddayn been ah waa ka soo horjeedaa hoose inuu beesha caalamka ugu sheego, macnihii aamusnaado lana shaqaysto, sidaasuu muddo kusoo mooday. Tiiyaa marka laga daba yimaada hadda waa kugu celinayaa gogosha. Ilaa iyo hadda Dir ma hayno, laakiin Samaroon waxay ka mid tahay Dirta, of course. Isaaq wuu oggolaaday ma hayno. Gogosha waxaa oggolaaday Daarood, gebigiisu wuu oggolaaday, hadduu yahay Dhulbahante, hadduu yahay Mareexaan, hadduu yahay Ogaadeen, gogosha way oggolaadeen. Anaa taasi ku caddaynaya. Dirtana ilaa hadda waxaa oggolaaday Samaroon, gogosha way oggolaadeen. Gogosha waxaa oggolaaday Hawiye. Hawiye qof diiday ma jiro, gogoshaan way oggolaadeen. Sidoo kale ma arkayse macnihii Jareer Weyne oo danwadaag ah way oggolaadeen gogoshaan, beesha caalamkana way oggolaadeen. Raxaweyn baa laakiin weli Xasan Sheekh Maxamuud aan kasoo hoos bixin. Anuu Raxaweyn soo uma dhalanin, ma been baan idiin sheegaya? Marka taasaa keentay in Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo James Swan iyo Sheekh Shariif ay isu kaashadaan oo ay dhahaan no matter Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan hadday isla joogaan, waa saddex nin oo ilmaadeera ah, macno ma samaynayaan, caalamkana kama gedmi karaan, ma arkayse Soomaalinimo kama gedmi karaan, laakiin waa in laga soo gooyaa Raxaweyn ninkan. Haddii Raxweyn aan laga soo goynin, very danger, macnihii khatar buu gelin karaa gogosha sida loo rabo inay ahaato, isbahaysiyu ka dhigan karaa majoransaha, macnihii balansiga qofka kala goynayo waa Raxweyn. Raxweyn marka in ay iscaddaysaa laga rabaa hadda. Hadda waxaa loo xayiran yahay Raxweynaa loo xayiray. Marka Soomaalidu inaan runta u sheegno waay moogta tolkeen hadday qalad ku jiraan aan cidda Soomaali ay ka toosi la'dahay saacaddan aan kula hadlaayo Raxweyn waay. Gogosha waxaa hortaagan waa Raxweyn, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud jaanis siinaayo waa Raxweyn. Taasaa keentay marka inay abbaareen, ay soo toogteen Lafta Gareen. Axmed Madoobe iyo Deni iyo James Swan iyo Shariif waxay soo toogteen ay abbaareen Lafta Gareen, waxay ku dhaheen ninkan dhigta la soo qabto beesha caalamka, ninkaanaa macno samaynaya, laba midna ha loo taago. Warniyow Xasan maa la jirtaa mise lama jirin? Lama jirtid, lama jirtid ma ahanoo haa, labaad isku caddayn kartaa. Kow, inaad doorasho aadid dadban. Haddii doorasho aad dadban aad aadid, waad iscaddaysay, Xasan waa ka go'day, waan ognahay markaas. Ama ma arkayse macnihii idaacadda imow sida Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay uga hor yimaadeen Caalamka iyo Soomaali u sheeg in macnihi Xasan waxa uu wada ay qalad yihiin, dastuurka uu ku xadgudbay sheeg, dowladnimada uu ku xadgudbay sheeg. Ama ma ahan mi ahaa Xasanaan raacay dhe, Baydhabo shaqaan ka qabanayna, laakiin horumarka dowladda Koonfur Galbeed ama Mayland ay gaadhay adiga ma kuwa xayrnaanaysaa lagu yidhi maanta Lafta Gareen. No, ma kuwa xayrnaanayso. Marka uu wareeray ahayd Lafta Gareen, janis hal isiyo guddoomiye, maxaa sameey? Lulumaha biyaha gala lagitiraan dhex jooga lumbashaada madaaye. Goormee soo qabtay Lafta Gareen ma taqaannaa? Kulankii hore markuu Xamar imaanayo uu isqarinayay, intuu xamaasad kiciyo wadaniyadda beenta ah, heshiisyada markuu galayo ummadda Soomaaliya waa u sheegay. Waxaan dhahay ninkan wuu tiimbaday, meeshaasuu marayo, wuu jaraynayaa saxiixa, intaasuu soo noolaaday. Ha, laakiin hadda meel khataray ka soo maray. Warniyow Deni dhib badanaa, oo Axmed Madoobow dhib badanaa, oo Sheekh Shariif dhib badanaa, oo James Swan isaguna dhib badnaa. Lafta Gareenkii oo qada macnihii shalay loogu yeeray oo lugaha iskor saaran yihiin, sawirkii saddexdii nin ee Hawiyena iska qariyey, ha, macnihii hoos galay tartiib, ya qof tahriibayo oo kale, tahriib maaragtay, macnihi kontaroolada, macnihi tahriibka, macnihi baabuurta wax wada markay marayaan way isdhudhuubinayan sidii qof dhimanayo oo kale. Laka Lafta Gareen mi ahaa doorasho gal ama iscaddee inaa mucaarad Xasan ku tahay, Soomaali weyn ah wax la qabtid iyo beesha caalamka. Isla markii Aadan Madoobe markuu wacayay, kuwii oo isaga la socday wariyaasha ahaa iyagoo fiigsan ay soo galeen baraha bulshada. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ma arkaysa beesha caalamka Qaramada Midoobay la fadhiistay, ka dhacday kulan mira dhaca. Aadan Madoobe markuu wacay, "Guddoomiye, maxaan sameeyaa? Guddoomiye, maxaan sameeyaa? Ani waxaa la leeyahay, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud toos u mucaarad ama ma arkaysa iscaddee ama doorasho degdega galaa leeyahay, maxaan sameeyaa?" Saas maa lagu dhahaa. Ani waxaan kugula talinaa doorasho dadban inaa aadid. Meel loo noqdo male, baasha way soo xirxirtay. Ha, kalluumaysiga hoos uu soo dhammaaday. Waxaan kugula talinaa, macnihi Aadan Madow wuxuu leeyahay, adi idaacad intaa soo istaagtid de toos uguma hormaan karta Xasan Sheekh, adeerkaagaa inta jooga. Marka doorashadan iska aad yiri, xal kale male baashaan. Aadan Madow wuxuu yidhi, haye bal isu Xasan aan la hadla. Xasan oo Kambaalo Yuweri laga haysta, Xasanow Lafta Gareen laba faraa loo taagay doorasho inuu galo miya ahaa? May, war saxaafadeed aan ku marin habaabinayno kulanka beesha caalamkaan soo saaraya. Haddaba gabaraan persona non grata Sweden aan ka siiyey daraad, ma arkaysa, macnihii beesha caalamka nama xukumi karaan, persona non grata aan ugu ku waabinaynaa, arrimaheena gudaha noo dhaafaan dhahaynaa ee ma arkaysa, macnihii hala isdejiyo, hala isdejiyo. Maa shaqaynaysa Iswaana inta fadhiya oo madaxweynaha rasmiga ah. Lafta, we are waiting you, President, His Excellency President Lafta, we are waiting your answer, your reply. Telefonka lagama dhigayo. Wii uu yidhi Lafta Gareen maanta, wii maysi in weelan, wii hamaysi in weelan uu yidhi. Lafta Gareen dadkiisa biyo ugu soo galay doofaar ma aragtay, macnihii libaax godka ugu soo galay oo kale ama shabeel isagoo dhahay la soo jiidaayo inuu banaanka soo baxana diidan camal. Wii oday isagoo qabar mooga iska fadhi ay isu kor saaran tahay baraha bulshada, saddex ninoo Hawiyaa meeshaan hal dhahay, hal mar telefoon lagu soo dhuftay inta loo soo tashaday. Yes, His Excellence, yaa waaye, who Mr. Ambassador James Swan, you have to come immediate to the office.
Xafiiskii laydinka talinay deg deg u soo gal. Buruufyadii brrr, brrr, brrr. Mr. President, now you have only two options. Hadda laba aa leedahay. Ha, to go in direct election or to convince that you are member of the majority of Somalis against President Hassan Sheikh Mohamud. Lillahi. Wadnaha rug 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 rug. Isuga wax yar jaanis ha la isiiyo, wax yar jaanis ha la isiiyo. Guddoomiye, beesha caalamka, guddoomiye, maxaan sameeyaa? Aniga waxaan kugula talinayaa inaad doorashadaada aadid. Way way way, haan maysin weelanabi mayga ma ogtahay? Way ay dhahayaan waa asal af Soomaaliya asala waay. Erayo waxaa jira may oo ma arkaysa maxaaga aan lahayn, maxaaga af Talyaani iyo waxaasoo ka qaata iyo Carabi. Tusaale habriir oo kale, qabow waa la isla qabaa may maxaa habriir waxa weeye waa qabow, qabow dhaafay oon baraf aan ku jirin waayo. Qabow maaragtay biyo meel lagu qaboojiyey ama ma arkaysa macnihii cashuun lagu riday, habriir waayo. Maxaaga male eragaas wey, maxaa male hanuun, maxaaga xataa wuu dhahaa mayga hanuun aan u jeclahay gabadhaas ay dhahaan maygana hanuun u leeyahay. Way erayo badan oo waxaa jira exclamatory ah, exclamation ah, yaab ah. Marka Lafta Gareen way aa ka yeerta madaxweyne wiyi inaan dhahno waayo. Ha, Cabdicasiis wiyi Lafta Gareen inaan ka bedelnaa soo dhow hadduusan toosin. Wiisa iweelan han geegisa iweelan. Hadda odaygii waxaa laga sugayaa doorasho inuu galo ama Xasan inuu isku Xasan iskuma caddayn karo. Taliishuba inta taagan oo gabar ma arkaysa macnihii Saleebaana la siiyey eedadeenna oo aad u feero weyn, Faaduma fuusta weyn way feere weyneedii, ma fahmaysaa? Ayaa la siiyey, isma nuxnuuxin karee, hadha hadha waa xal. Marka waan idin salaamaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw dunida meel walbo aad ka joogtaan. Nuur Farey Villa Soomaaliya aad dishay. Ma arkaysa macnihii maanta waxaan u saaraynaa heesta geeridu. Qof walba way sugaysaa, aayad qur'aana waaye geeridu. Waxa weeye naf walba geeridu way dhadhaminaysaa. Heestan macnihii kooxda Mayland baa ku luuqaynaysa, Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya ayaa miraha iyo laxanka iskale, 9 sac habeennimo. Marka wixii ku soo kordha waan isla joognaa geeridu.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gube, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco feeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gube, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco feeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan.
Guiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Gaajadu gaajadu gotu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii miyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuucu ufleeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii miyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuucu ufleeyo. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigaya.
Waayahay, macnihii geeridu qur-aankay ku taallaa, naf walbana geeridu waa ay dhadhamin. Heestaasi waxaa weeye, ma arkayse, waxaanu u saarnay saraakiisha iyo ciidanka la laynayo oo ma arkayse macnihii shirqoolka Villa Soomaaliya isdaba joogga ah oo mar walbana aan ka digno. Faahfaahinta waad haysaan. Waxaan isha ku hayn doonaa marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maantay culayskii ugu badnaa ee siyaasadeed taariikhda abid inta la og yahay soo fuulay intuu ma arkayse Baydhabo uu hogaaminayo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isagana hadda kasoo tacsiyadeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed.